Saa dhacda marka maalin maalmaha ka mida Nabiga sal alla alay slam iyo asxaabtiisu isla fadhiyo ayaa Nabiga wuxuu dhahay albaabka waxaa ka soo geli doona nin ahlu janno ah. Albaabkaa la wada fiiriyey, markaasaa ninaa soo galay, nin odaya oo soo weysaystay oo garka biyo ay ka tifqaayaan oo soo socday. Dadkii majliska dhinac ka fadhiistay, waa la wada fiiriyey shib. Nabiga sal alla alay slam, Caaisha waxaa la weydiiyey suu ahaa, nooga sheekeey bal nabiga akhlaaqdiisii iyo nooga sheekeey. Waa soo koobtay, waxay tiri kaana khuluquhu alqur'aan. Waxaan arki doonaa shanta aayadood oo ugu horeyso suuraddan. Haddaa rabtid inaa akhlaaqdaada bedeshid, waa shan shay oo kuu kaalmeyn karo in akhlaaqdaada fiicnaato. Qiso mar ayadana aan maqlay intaanan aayaad kale u gudbin oo malada ah ayaa waxaa la nin sheekha oo nin imaam ah ayaa maalin la casuumay. Nin oo jamaacada ka mid ah oo salaada uu la dukado ayaa yidhi, sheekhow, maantana keen gurigeenna aan kasoo wada afurnaya. Afurka guriga u raacay, waa isla soo afureen. Imaamkii sheekhii waa iska soo noqday. Islaantii guriga marka waxay tiri niyahow, ninkeeda waxay ku tiri, niyahow soo dhawow, lacag tiro badan ayaa qolka idinka aa ku afureyseen meesha ii saarneed, miis miya maaqa, meesha ii saarneed. Lacagtii gurigana adiga imaamka basaa ku jiray, lacagtiina ma hayo.
Asalaamu calaykum, kulanti wacan. Waxaad kusoo dhawaataan qeybtii labaad barnaamijkii ramadaaniga ahaa aynuga hadlaynay qur-aanka iyo sixada qofka muslimka ah. Qur-aanka sidaan isugu daweyno waa la wada yaqaanaa. Sida badan ee Soomaalida waa in culimo loo yeero, khidmo ay ku akhriyaan 7 jalaad, qofka korka looga akhriyo, Tahliil loo tufo. Laakiin toddobaadkii hore waxaad daawateen si ka duwan sidaasi oo ah qofka inuu dul istaago qur-aanka, ku tadabburo, la falgalo, ruuxda iyo uu qalbiga ka dareemo, sidaasina isaga isugu akhriyo, waana sida ugu wanaagsan. Takhaatiirteenna casriga ah hadda marka dawooyinka laga soo tago naftirkooda qur-aanka iyo in uu shifo yahay talooyinkaasi way ku adkeeyaan. Waxaan ka hadlaynaa toddobaadkan haddii aba yidhaahdo akhlaaqiyaadka qofka muslimka ah, qur-aanka siduu uga hadlay, aadaab maca Allah, aadaab maca rasuuliillah, aadaab maca almu'miniin alghaa'ibiin walxaadiriin, mu'miniinta kuwa jooga, kuwa maqan, aadaabta sida marka Ilaahay ducada laga dalbanayo iyo asaga loo dhoweynayo, rasuulka sala allahu calayhi wasalam sida la amray saxaabadiisa inay ula dhaqmaan. Annaga maxaan u baahannahay si aan uga fogaano xanta, namiimada, beenta iyo aadaab fara badan oo ay tahay inaan ku baraarugno ayaan kusoo qaadan doonaa xalaqadan. Waxaad ila soo dhaweysaan Dr. Maxamuud Maxamed Amiin Aadan oo ah medical doctor, sidoo kale waa agaasimaha xarunta caafimaadka ee Pewell. Ila soo dhaweey doctorka. Doctor, farxad bay tahay, Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim wamubaarak, waa mahadsantahay ustaad.
Inaan mar kale dib u kulanno bisha Ramadaan farxada ii tahay. Xalaqadii hore si qurux badan baad waxaad uga sheekeysay qur-aanka iyo sida jirka, qalbiga, mujtamaca loogu daaweeyo. Maanta maxaan ka hadlaynaa?
Bismi illaah, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maantana waxaan ka hadlaynaa, waxaan sii wadeynaa insha Allah isku daaweyntii oo qur-aanka, laakiin maalintii hore waxaan ka sheekeynay jirka iyo nafta iyo, laakiin maanta waxaan ka sheekeynaynaa bal mujtamaca.
Allah akbar.
Xanuuno mujtamaca ku dhacaa jiro oo jirooyin mujtamaca asiibo oo ay ugu horeyso, maxaa la yidhahdaa, akhlaaq xumada noocyadeeda kala duwan. Bal maanta marka waxaan ka sheekeynaynaa, haddii la yidhaahdo, sida qur-aanka uu saameyn ugu leeyahay in uu bedelo mujtamac oo dhan, inuu bedelo qaab nololeedkooda, siduu manhaj dhammaystiran u yahay. Maxaa la yidhahdaa, fadhigii hore waxaan focus ka saaraynaa suurat alfaatixa, laakiin maanta waxaan ka sheekeynaynaa insha Allah suurat alxujuraat.
Suurat wamaa adraaka.
Suurat alxujuraat oo Aad iyo aad ustaawey, suurad aad cajiib u ah waaye. Culummada qaar waxayba u bixiyaanbo, mufasiriinta waxay dhahaan waa suuradda aadaabta iyo akhlaaqda.
Allah akbar.
Marka taasaa insha Allah hadduu Ilahay raado maantana wax badan ka sheekeyn doonaa. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu hadalkeena u furo qulubta dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed ee la dhegeysanaya insha Allahu tacaala, inuu Ilaahay ka dhigo ereyada aan sheegayno Kuwa ay, maxaa la yidhahdaa, aan ku daawoobno, ayagana ay ku daawoobaan biidni illahi alkariim, insha Allah.
Yaa Rab, yaa Rab. Aada umahadsan tahay. Suurad qiimo badan, ku weyn Qur'aanka, ku weyn dadka muslimiinta mu'miniinta ah.
Aad iyo aad.
Bal si guud aadaabta iyo suuraddan say uga hadashay iyo iftitaaxyada sidaad noogu samayso.
Ustaad Aweys, suuraddan suurad aad cajiib u ah waaye, Suurat Alxujuraat. Waxay ka sheekeynaya aadaabta noocyadeeda kala duwan oo dhan. Yani waxaan arki doonaa aladab maca Allah, qofka siduu yani aadaabta addoonka iyo rabbigiisa kala dhexeyso, nebiga sal Allahu alay wasalam, aadaabta nagala rab Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam inaan ula dhaqanno, mu'miniinta kuwooda joogo iyo xitaa hadday naga maqan yihiin. Yani qofka mu'minka markuu kaa maqan yahay xitaa saa ula dhaqmaysid, aadaabay leedahay. Xitaa waxaa ku jiri doonta suuradda yani dadka faasiqiinta ah sida loola dhaqmo ayaga laftirkood. Yani waa suurad kooban tir ahaan oo dhowr iyo toban aayadood waaye. Haddana saasay tahay waxaa ku jiro yaa ayuha aladiina aamanuu shan jeer oo kalaa lasoo celinaya. Micnaha waxaa yani yaa ayuha aladiina aamanuu marka la leeyahayna waxaa qofku waa inuu dhawaaq loo dhawaaqayo dadka mu'miniinta waaye, waa inay dhegta ku taagnaataa oo arrin muhiim ah ayaa laysku sheegaya oo laysfarayaa, ama arrin maxaa la yidhahdaa ayaa layska reebi doonaa. Marka waa suuradda aad dareemaysid Ilaahay ugu talagalay subxaanahu caza wajal in uu ku daaweeyo mujtamaca muslimiinta ah akhlaaqiyaadkooda iyo aadaabtooda. Akhlaaqda diinteena Islaamka waxay ugu jirtaa kaalin weyn oo aad iyo aad muhiim u ah. Ilaa nabiga uu yidhi sal Alla alay wasalam, aniga waxaaba la iisoo saaray inaan dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan, yani mustawaha ay gaarsiisan tahay. Akhlaaqda qofka markii aadaabtiisa iyo akhlaaqdiisa ay wanaagsan tahay, Ustaa Aways, waxaa dhacaysa inuu gaarayo mustawa ah, heer ah, yani uu la mid noqonayo qof sooman oo maanta oo dhan haddana qiyaam u taagan. Yani acmaasha waaweyn ayaa lala barbardhigaa. Nabigu wuxuu leeyahay sidoo kale sal Alla alay wasalam, waxa ugu badan oo dadka jannada geliya waxaa waaye taqwa Allah wa xusna alkhuluq.
Allahu akbar.
Yani Ilaah laga yani ii sheegay laga cabsado oo yani iyo akhlaaqda qofka oo wanaagsanaato. Xitaa wax kale iska daayay, markii aakhiro la tago, dadka muslim mu'miniinta ay jannada galaan, qof walba wuxuu jecel yahay nabiga sal Alla alay wasalam inuu u dhowaado xabiibkii. Marka see dadka, see brotocolka soo noqonaa, see dadka nabiga ugu kala dhowaanayaan?
Najiib.
Nabiga asaa sameeyey marka sal Alla alay wasalam uu yidhi waxaan dadka ugu jecelahay oo qiyaamana iigu dhow, aqrabukum minii majlisan, oo xagga fadhiga iigu dhowaan doono, wa axaasinukum akhlaaqan. Nin walbaba ninka kale intuu ka akhlaaq fiicnaa, qof walbaba qof kale intuu ka dabci fiicnaa oo ka wanaagsanaa ayuu nabiga iyo xabiibka sal Alla alay wasalam ugu yani uga dhow yahay. Waa marka aakhiro la tago. Yacni akhlaaqda wax la soo koobi karo ma aha. Waxyaabaha ugu badan oo yani jannada lagu muteysto oo adduunyadii aakhiradaba waxay ku jiraan oo ummadda haddii u hagaagto, ummadda haddii akhlaaqdooda hagaagto, waxa waaye waa ummad noloshooda hagaagtay, waa ummad aakhiradooda hagaagtay, waa ummad ku dayasho mudan. Marka suuraddan maanta waxaan u dooranay annaga ka mujtamac Soomaaliyeed ahaan, dad muslimiin ah oo ahlul Qur'aan ah, haddana sidaasoo tahay yani akhlaaqdeennii iyo mustawihii iyo sidii la rabay ma joogno run ahaantii. Yani oo haddii si toosa loo abbaaro maanta dhibka mujtamaca ka jiro, waxyaabaha ugu waaweyn oo haysto waxaa ka mid ah akhlaaq darrada. Ha ahaato mid qofka asaga iskula dhaqmaayo, ha ahaato midii asaga iyo rabbigiis kala dhexaysay, ha ahaato midii asaga iyo maxaa nabigiis kala dhexaysay, ha ahaato midii asaga iyo mujtamaca kala dhexaysay. Marka waxay u baahan tahay baraarug weyn oo yacni u baahan in tooshka aad loogu iftiimiyo. Marka biidn illahi alkariim maanta arrintaasaan dul istaagayna insha Allah.
Allahu akbar. Waxaa soo hadal qaaday mujtamaceena Soomaaliyeed amraadda ugu weyn hadda waa akhlaaqda ama tii dadka danta guud ka dhexeysa, wadooyinka, nadaafadda, beenta, xanta, isceebeynta. Ma mujtamaca Soomaaliyeedna kuwa Qur-aanka xifdisan oo aada u yaqaana, mushkiladda intay ka jirtaa ma Qur-aankan la fahmin macnihiisa, ma mushkiladda halkay ka jirtaa?
Aad iyo aad ustaad, su-aal aad muhiim u ah waaye. Ilaahay subxaana caza wajal qur-aankan wuxuu yani noogu soo dejiyey inuu ahaado midna hago annaga. Yani wuxuu qur-aanku dadka ku hagaa bilatii hiya aqwam, yani arrintan ugu toosan oo ugu wanaagsan ayuu ku hagaa. Waa waddada saxda ah oo keliya ay dadka uga bixi karaan dhibaato walba oo haysato.
Waa sax, dadka Soomaaliyeed dad xufaada oo Qur-aanka aada u xifdiyaan nahay. Haddana arrinta muhiimka waxaa waaye oo la rabaa mustawa xifdigaas aan ka gaarnay inaan sidoo kale ka gaarno inaan fahmno fariinta, inaan fahmno, inaan ku tadaburno. Tadaburka asaga ah dadka muslimiinta iska badaayay, xitaa Ilaahay yani dadaan muslimiin gaaladan wuxuu yidhi: "Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha?" Yani may ku tadaburaan Qur-aanka, may ku tadaburaan? Marka markii qofka uu isweydiiyo oo Qur-aanka ku tadaburo oo uu fahmo micnihiisii, markuu fahmo waxaa imaanaysa inuu ku dhaqmo, waxaa sahlaanaysa inuu ka dhigto habdhaqan inuu ka dhigto. Nabiga sal alla alay slam, Caaisha waxaa la weydiiyey: "Suu ahaa? Nooga sheekeey bal nabiga akhlaaqdiisii iyo nooga sheekeey." Waa soo koobtay, waxay tiri: "Kaana khuluquhu alqur'aan." Nebigu wuxuu ahaa habdhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dabeecadiisa iyo aadaabtiisa daartu inaad ogaataan Qur'aanku ahaa. Waa Qur'aan socdo ayuu ahaa sal alla alay wasalam. Yacni naxariistii, maxaa la yihahdaa, runtii, geesinimadii, wax walba wuxuu ahaa tusaale. Ummaddiisaasna wuxuu la rabaa in ay sidaasoo kale noqdaan. Waa nabigii Ilaahay subxana casa wajal uu ku ammaanay inuu leeyahay akhlaaq fiican: "Wainaka lacalaa khuluqin cadiim, wainaka lacalaa khuluqin cadiim." Ilaahay subxaana caza wajalla u qiray yani Nebi Maxamed inuu yahay, maxaa la yihahdaa, mid aad iyo aad akhlaaqdiisa iyo dadnimadiisa iyo dabcigiisaba ay u sarreeyaan inuu yahay. Walidalik nebigaas uu Ilaahay wuxuu nooga dhigay mid aan ku dayanayno: "Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana." Yani mid aad ku dayataan oo wuxuu idin yahay, ii sheegay, dhan walbaba nolosha aa uga dayataan. Marka taas waxayna tusinaysaa muhiimadda ay noo leedahay, macnaha adoo ummatu Maxamed ka tirsan in haddana akhlaaqdaadii iyo, maxaa la yidhahdaa, ay qayladhaan ka soo yeerto, runtii waa wax aad iyo aad ayaan darro u ah. Marka waxaan arkaynaa maanta cudurro badan oo mujtamaca ka jiro. Suuraddan Suuratulxujuraadna ay daaweyn doonto hadduu Ilaah yidhaahdo, hadday ahaan lahayd hadallada oo ii sheegay aan sal iyo raadka toona lahayn mujtamac lagu baahiyo, hadday ahaan lahayd dadkii inay ayaga isku jeesjeesaan ama isyasaan, hadday ahaan lahayd inay, maxaa la yidhahdaa, isceebeeyaan, hadday ahaan lahayd inay magacyo foolxun ay isugu yeeraan ayaga, hadday ahaan lahayd xantii, hadday ahaan lahayd maladii, xitaa waxaa la diiday maladii oo qofka inuu mala xun xitaa uu sameeyo. Waxaan arki doonaa: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiiran min adhan", maladii xumeyd. Waxaan arki doonaa isku faanitaankii beelaha iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo laandheernimadii, dhibaatada ay leedahay ayadana. Ustaadi, waxaa moodaa yani dhibaatooyin annagana haystay oo mujtamaceena Soomaaliyeed yani ku dhex jiro oo aad khatar ugu ah, halisna ku ah, inay suuraddan ayadaa ay daaweynayso micnaha.
Aan ku bilaabano suuraddan aayadda ugu horeysa, aan bal miiska inta saarno, waxaan ka baran karna iyo macluumaadka ku jiro aan guda galno. Soo dhowo.
Waa dhawahay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Aayadda koowaad Ilaahay wuxuu ka hadlaya jala jalaaluhu aadaabta, yani aladab maca Allah, wax loo qofka mu'minka sida la rabo inuu Ilaahay ula dhaqmo. Ilaahay wuxuu leey: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih wattaquu Allah." Kuwa iimaanka laga helayo, yani Ilaahay subxaana caza wajal ha hormarina oo ha ka hormarina arrinkiisa, yani wax idinka aa wadaan iyo aragtidiina yaysan ka hormarin tii Ilaahay, oo suga qaraarka Ilaahay subxaana caza wajal. Walidalik waa marka koowaad aayad wuxuu suuradda waxay ku bilaabmay inaa qofka inuu isu soo dhiibo marjiciyadaada iyo adoo dhanba horta inaad wax weynaa laguu soo wadaa. Sidaas daraaddeed horta gebi ahaanbo waxaa lagu leeyahay meelihii kale iyo source kale inta ma jiro ilaa sourcigii Ilaahay subxaana caza wajal iyo rasuulkiisii. Ka suga arrintaas ayadaa ka suga. Culummadu waxay dhahaan waxay kusoo degtay Nabiga sal alay slam, waxaa u yimid dad yani wafdi ah. Markaasaa Abubakar wuxuu soo jeediyey, wuxuu yidhi: "Rasuul Allah, qoladan qabiilkan yimid nin reer, yani nin hebel ha looga dhigo madaxa looga dhigo." Cumarna wuxuu yidhi, ii sheegay, yani maxaa la yidhahdaa, hebel ha looga dhigo. Kadib Abubakar wuxuu yidhi: "Cumarow, wax kale maadan usoo jeedin arrintaas ayada ah inaa ani ikhilaafta u mooyaane."
Macnaha ayagii waa dadkii ugu sarsareeyey ummat Maxamed markii laga soo tagay Nabi Maxamed kadib sal alla alay wasalam. Marka waxaana la baraa haddana in saasoo yani ay yihiin in dad cid macsuuma aysan jirin nabiga kadib sal alla alay wasalam, oo la rabo in nabiga laga sugo wixii tala iyo tusaalaha jaangooynta noloshaadoo dhan, noloshaada wixii u fiican, wixii yani isha aan u fiicnayn, meesha aad guushaada meesha ay jirto, guuldarradaada meesha jirto. Yani definitionka oo yani guul iyo guuldarrabo waxaa xadidaya mar walbo oo aan ku fiirinayna scopekii iyo aragtiyihii iyo halbeegii ay u dejiyeen Ilaahay iyo rasuulkiisa sala allahu alay wasalam. Marka waxaa leeyahay dadka mu'miniinta ayaysan ka hor dhicin. Waxaa ku xiga aadaab kaleento: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti annabiy. Yani nabiga hadalkiisa yani haka kor qaadina kiina, hana u dhawaaqina sida idinka isugu dhawaaqdaan oo kale, oo yani ixtiraam muujiya. Meeshaas waxaan ka dareemaynaa qofka weyn oo la qadarinayo in maxaa la yihahdaa si degan oo cod hoose ah loola dhaqmo. Ustaado, arrintaas ayadaa oo codka kor isku qaaditaanka iyo waa ogtahay mujtamaceen mustawaha oo ka joogo iyo sida iyadoo dad si dhow loo wada hadli karo in si qayle ah Aadaan isugu qaylinaa, waa isku dhawaaqnaa maanta oo dhan.
aadaan isugu qaylina.
Oo walidaalik codka oo la gaabiyo waxay ka mid tahay akhlaaqda ayay ka mid tahay. Uguma sii jirto haddana qof mustawa sare leh oo la karaameynayana uguma sii jirto. Meeshaas ayadaa marka waxaan ka dareemaynaa inay tahay daawo kale oo weyn. Waa tii Luqmaan Alxakiim wiilkiisa uu kula dardaarmaya: waqdud min sawtik, yani codkaaga hoos u dhig, codkaaga hoos u dhig. Iyadoo oo wax laisku sheegi karo ayaa haddana si waxaa laisugu sheegi karaa oo ixtiraam leh oo respect leh oo akhlaaq leh. Codka dheer iyo qaylada dheer hadda culummadu waxay sheegaan ilmaha, xitaa ilmaha yararka oo yani garaadkoodu ilmo yar ah, lama ogolo inaa ayagaas xitaa ku qaylisid, lama ogolo, oo waxay keenaya inay burburaan nafsiyan, inay u burburaan ilmahaas, inay u burburaan. Waxaa dareemaynaa isla markiiba inay xiriir inay la leedahay caafimaadka oo ilmaha maskaxdooda iyo garaadkooda, iyo waxaa imaanaya ilmo yar oo aan kalsooni weyn isku qabin ayaa meeshaas mujtamaca kasoo baxayo. Marka codka dheer iyo qaylada sinaba inaysan ahayn waxaan fiicnayn inaysan ahayn.
Tan aada ku watee, raalliha waa ka dhexgalay. Codka sare loo qaado mujtamaceenna waxaa la yidhaahdaa maadaama marka hore reer miyi la ahaa, geeley ama xoolaaley la ahaa ama beeraley, dadka space fara badana u dhexeeya beerta ama kaymaha. Marka qofka geeleyda ah si uu kaynta geeska kale qof joogo u maqlo ayuu codka sare ugu qaadi jira: "War hebelo, war may maqashaa?"
Aad iyo aad.
Marka dhaqanka beeraleydana waa sidoo kale. Marka beerta geeskan qofka uu ka joogo dhowr mitiroo kale qofka kale uu ka fog yahay, codkaa sare la isku gaarsiinaya. Tiibaa waxay timida la yidhahdaa magaalada. Markii waa la isku qaylin laba qof maqaayadaha markaa tagto oo aragtay hadda aadaabtii telefoonka oo kale wax badan baa iska bedelay. Qof bas saaran, inkastoo waagan basaskii ay yaraanayaan, muhiimna ay tahay in dib loo helo basaskii dadweynaha, bulshada dhexdeeda telefoonka hanaanka disciplineka loogu hadlo ama etiquetteka isagana wax badan baa ka qariban. Qofka inuu telefoon inta qabsado shu'uun fi lbeyt ama shu'uun Usra ka hadlo asoo codka sare u qaadayo.
Uu ka hadlo.
Waxaa la ilowsan yahay sida muuqata laa tarfacu aswaatakum fowqa sawti nabiy, in dhexdeenna aan codka hoos u dhigno. Marka ma isleedahay meelahaasi Saameyn ku leedahay.
Cajiib. Ustaadii, Waxyaabaha oo cajiib aayadaha dambena waa ku arki doonaa. Muxuu ahaa hadda aayadihii hadda aad soo qaadatay waxaa ka mid a dadka oo waxaa ka mid a aayadaadka oo suuradda hadda ku jira: ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraat, ilahi wuxuu leeyahay aktharuhum laa yacqiluun. Yani intooda kuwa reer baadiyaal ahayn nabiga sal alay slam way yimaadeen. Markaasaa la yidhi, nabigaan rabnaa inaan aragno. Markaasa waxay dheheen, markaasa waxaa lagu yidhi nabiga yani guryihiisa ka fiiriya. Waxay ku wareegeen dhammaan xaasaskii nabiga guryahooda, toban toban intay isku qaybeen, waxay dheheen nin walba meel hebel hala soo raadiyey nabigii. Darbiga inta istaagaya u naadinaya: "Maxamedow, banaanka u soo bax." Inaan kula yani ilahi wuxuu yidhi ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraat aktharuhum laa yacqiluun. Yani kuwa ma aha ii sheegay qofku waxaa intaasa ugu filan mo yani garaad badan ma sii lahaa in la dhaho waa canaan meesha ku jirto waay. Walidaalika culummada waxay dhahaan waxaan arki doonaa shanta aayadood oo ugu horeyso suuraddan. Haddaa rabtid inaa akhlaaqdaada bedeshid, waa shan shay oo kuu kaalmeyn karo in akhlaaqdaada fiicnaato. Waa shan shay oo kaa dhigi karo in akhlaaqdaada ay fiicnaato. Khaasatan shantaas arrin waxaa waaye hooriska aayadaha u dambeeyo, yani aayad walba qaybta u dambeyso. Mathalan aayadda koowaad Wattaqu llah in Allaha samiicun caliim. Waxaa ka baranaya in Allaha samiicun caliim, Ilaahay waa mid maqal badan oo yani subxaana caza wajal aqoontiisana ay badan tahay oo caliim ah, oo wax walboo lagu hadlana maqlo, wax walboo la falana sameeyo. Waxaa ka baranayna wax la muraaqabatullah. Mathalan, oo bini aadamku way ku adagtahay inuu akhlaaqdii bedelo oo wax uu ku sugnaa oo soo maaha oo akhlaaq kaloo fiican ula yimaado. Si aa u samaysid oo akhlaaq fiican aa ula timaadid oo aadaab fiican aa ula timaadid, arrimaha soo socda haddaa ku baraarugsanaatid waxay keeni karaan in aad ka gudubtid dhibaatadii ahayd akhlaaq xumada. Kow, waxaa ugu horeeyo inaad fahamtid muraaqabatullah. Waxa loo kow inaad adiga dareentid in Ilaahay subxaana casa wajal uu ku maqlayo, yani kuna ogyahay. Waa lagu daaweeyey. Waxaa dareemaya markaa ogaatid in Allaha samiicun caliim, waxaa kaa degaayo, yani waxaa fahmaya hadalladii aad dhehaysid inaad xisaabisid, ficilkii aad samaynaysidna inaad miisaantid. Waaya, taas waxaa ku xigo aayadda kaloo ku xigto hooriskeeda waxaa waaye, ii sheegay, waxaa imaan karta an taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Waa tarhiib, waa ustaad. Qofka hadduu saas sii sameeyo in ay acmaashiisii ay burburto, wixii dhammaa oo kusoo tacab iyo daalayo oo soon iyo salaad iyo qiyaam lahaa, haddii uu akhlaaq aan fiicnayn uu la yimaado, tusaale oo yani hadalkiisii uu nabiga sal alla alay wasalam, laa tarfacu aswaatakum, waxaa soo galaya nabiga, sax waaye, sal alla alay wuu geeriyooday sal alla alay wasalam, laakiin waxaan dhex yaallo axaadiistiisii iyo sunnadii nabiga, waxaa kaloon dhex yaallo Qur'aanka Kariimka oo hadalka Ilaahay jala jalaaluh. Kuwaas inaan codka ka saraan, yani aan yani kor uga qaadno oo aan meel ayaga lagu haayo yani aan buuq ku furno, meel ayaga lagu haayo inaan ixtiraam fiican aan la imaan weyno. Teeda kale in aan ayaga muhiimad siin weyno oon soo hormarin weyno oo aqwaal kaleenta iyo aaraa kaleenta iyo maxaa la yidhahdaa qawaaniin kale oo dad kale u degan iyo aan priority-ga saarno, ayadoo ay yaalaan qaala Allahu wa qaala rasuuluhu oo lagu dhaqmi karo. Marka taas ayadan waxay keeni kartaa qofka hadduu ka tillaabsado an taxbad acmaalakum antum laa tashcuruun. Mujeedaa yani aayadba aayadda ku xigto waxa waaye, ii sheeg, waxaa dareemaya hooriskeeda dambe muxuu ahaa inay yihiin. Waxaa kaloo ku xigto lahum, aayadda kaloo ku xigto waxay ku dhamaan lahum maghfira wa ajrun cadiim. Yani waa targhiib, waa la jeclaysiinaa qofkii inuu akhlaaq fiican la imaado. Ujeedaa ustaad, taas ma sii dhici weysay. Waxaa ku xigta in aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraat aktharuhum laa yacqiluun. War xitaa haddii aad u fahmi weysay sidaas, bal xitaa bal caqligaagii iyo dadnimadaadii iyo karaamadaadii ilaasho oo ha soo gelin qolada la dhahay, ii sheegay, aktharuhum laa yacqiluun, ta ha soo gelin. Intii marka waxay kaa dhigayaan inaad tahay qof diyaarsan oo maxaa la yidhahdaa akhlaaq fiican la yimaado. Waxay kaa dhigayaan inaad tahay qof toosan ayay kaa dhigayaan.
Hooyan waxaan ku xasuustaa, way nooshahay, khayr Allaha siiyo, cimrigeeda Allaha dheereeyo. Marka ay qof naga mida u yeerto ama aabbo u yeero, "Waryaa hebelow," markii uu waalidka yidhaahdo, ubadka waa inuusan hee dhihin, uu yidhaahdo aabe ama hooyo. Qofkii yidhaahdo hee, waxay tiri, "Waryaa, afka ma waa maxay dhaqan xumadaas? Hee ma dhihi kartid, waa inaad aabe tidhaahdo ama aada hooyo tidhaahdo." Marka hadda markaan weynaadaan aadaabta oo waalidka iyo ubadkiisa iyadoo laga tixraacayo aayaddaasi inay hooyo tadbiiqinaysaan aada u fahmin. Marka waana rajeynaa Soomaalida o dhan inay saas tahay.
Aad iyo aad ustaad, wax aada u fiican waaye in dib ay usoo noolaato akhlaaqdii fiicneed ee mujtamaceena uu lahaa. Mujtamaca Soomaaliyeed yani dad ku suntan xishood, maxaa la yidhahdaa, karaamo, akhlaaq badan oo wanaagsan uu leeyahay mujtamaca Soomaalida, oo mathalan karaameyntii iyo martisoorkii, geesinimadii, maxaa la yidhahdaa, qofka inuu gartiisa qaato, runka hadalkii, deeqsinimadii, waxaasoo dhan wax akhlaaq wanaagsan waaye oo diinteena Islaamkana ay mar walba taageero u tahay waaye.
deeqsinimada,
Walidalik wuxuu dhihi jiray ninka caalimka Ibnulmubaarak, wuxuu dhihi jiray in yar oo akhlaaq ah ayaan, in yar oo aadaab ah ayaan uga baahi badannahay in badan oo aqoon ah. Yani in yar oo aadaab ah iyo akhlaaqa ayaan uga baahi badannahay yani in badan oo aqoon ah. Maanta wax walba oo aqoontaada iyo mustawo walba ay gaarto, Haddii aysan lahayn ii sheegay dadnimo, haddaysan lahayn ballamihii, haddaadan oofinaynin, runtii haddaadan sheegaynin, haddaadan yani aad qofkii walaalka ahaa wixii uu kugu siraystay sirtii haddaadan ilaalinaynin, yani wax ay soo kordhinayso akhlaaqdaadii ma lahan. Shahaadadaad doontana hayso, meeshaad doontid ka bax. Hadda waa og tahay maalmahan caalamka oo dhan waxyaaba aadka looga hadlahayo waxaa ka mid ah keiska ninka la yidhaahdo Epstein iyo dadka ku luga leh, yani oo ay ku jiraan professors oo jaamacado waaweyn wax ka dhigay iyo kulli. Haddana waxyaabaha lagu haysto waxyaaba aad iyo aad anshaxa yani uga tegay waayo. Marka annaga baahi weyn ayuu horta caalamka o dhan u qabaa, maxaa la yidhahdaa, in ay qof dadkii akhlaaqdoodii ay soo noqoto. Waddada keliya oo marka lagu heli karo oo lagu daawoobi karo oo nuurka iftiinka ah oo hanuunkana ah waa Qur'aanka kariimka ah iyo sunnaha Nabiga sal Allah alay wasalam.
Waya, waxaan ka hadalnay aadaab maca Allah iyo aadaab maca rasuul.
Maca rasuul sal Allah fowqa sawti nabiy
oo laa tarfacu aswaatakum yunaaduunaka min waraa alxujuraat aktaruhum laa yacqiluun walow anahum sabaruu
xataa takhruja ilayhim lakaana khayran lahum. Hadday sabri lahaayeen, fiiride nabiga waa war duhur waayebe, waa waxyar kadib wuu soo baxayaaye, salaaduu soo aada, markuu soo baxo salaaduu soo aada kadib la kulma wala dhiirigelinaya.
Lakaana khayran lahum.
Walow anahum sabaruu xataa takhruja ilayhim lakaana khayran lahum, saasa u fiicnaan lahayd. Yani aadaab iyo waxaa la barayaa ii sheegay, waana ilbaxnimada iyo sida saxda ah oo wanaagsan, oo haddii xadaarad jirto ama wanaag uu jiro, wuxuu kusoo aruuree akhlaaqay kusoo ururee. Kal hore waxaa ka dhawaajinay, nacam, reer miyiga iyo dadka yani markii oo baadiye la joogo kale, way jiraan akhlaaqiyaad badan oo wanaagsan oo runtii ay haystaan. Haddana waxyaabaha aadka muhiimka waxaa ka mid ah qofka markuu magaalo yimaado sidaasoo kale ayadana akhlaaqiyaad tii uu haystay iyo ka dheeraa loo baahan yahay. Lianna qofki wuxuu sameynaya isdhexgal fara badan. Waxaa loo baahan doonaa inuu wax badan ilaaliyo. Waxaa loo baahan doonaa inuu aadaabta ilaaliyo. Teeda kale suuradda waxaan ka fahmaynaa sida Ilaahay subxaana caza wajal dadka mu'miniinta uu u ilaaliyey, yani uu u ilaaliyey. Suurad magaceeda waxaa la Xujuraat, ayadoo dhan yani xujuraat waa qolal. Yani waxaa moodaa qolkan waxaa loogu talagalay afarta dhinacbo inuu ka ilaashan yahay, oo afarta dhinac darbiyaa ka jiro waa ilaashan yahay, in akhlaaqdeedii iyo dadnimadeedii iyo maxaa la yidhahdaa nolosheedii oo dhan in loo ilaaliyo ayaa ka dareemeynaa, oo xitaa qofka mu'minka dhan walba looga ilaaliyo. Maanta ma jiro qaanuun adduunkan yaallo oo xitaa ilaa iyo nafta qofka bini aadamka ah iyo aragtidiisa gudaha ah ka sheekeynaya oo saytaraynayo ma jiro, ustaad.
ka sheekeynaya Waxaan ku qabanaynaa maadaama aadaabta aan ka hadlayno, Ilahi wuxuu yidhi walow annahum sabaruu xataa takhruja ilayhim lakaana khayran lahum. Waxaa igu soo dhacday aayad kale oo isla aadaabtaasi ka hadlaysa, min bacdi dahiirati iyo cishaha kadib Yaan albaabada la isku soo garaacin, la isbooqanin.
yaa la isku imaanin ha. يستأذنكم الذين ملكت أيمانكم ثلاث مرات من بعد صلاة الفجر وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد صلاة العشاء ثلاث عورات لكم.
Allahu
Yani fiir ustaad sida ay u tahay arrintaas ayada ah.
Allahu
Waxaa la diiday qofkan raaxadiisii iyo deganaantiisii in la qaso. Ilaahay siduu u koolkoolinaya addoommadiisa mu'miniinta oo uga shaqeynaya comfortigooda iyo yani xitaa xilliyadaas waa xilliyada qofka ama reerkiisa ula joogo ama uu daalan yahay ama shaqo ka yimid.
Luqad fudud saan ugu fasirno oo hooyada iyo walaalka dhegeysanaya, saddexda cawraad si Soomaali basiid ah noogu sharax.
Nacam, sida xilli waxaa waaye, nacam, culimmadu waxay dhahaan min bacdi salaati alfajr waxiina tadacuuna thiyaabakum min aldahira wa min bacdi salaati alcishaa. Intaas waa inta dadka horta guryaha ay inta badan ay joogaan.
Aan Soomaaliyeed.
Aan Soomaaliyeena waa xilliyada mathalan salaada subax oo kale, salaada subax oo kale iyo xilliga hergalka.
Inaan la isku soo kallihin salaada subax.
inaan Alasaydi yani maadii kale xitaa teeda kale markii qofka uu qof imaanayo kale ama uu rabo inuu reerkii uu yimaado, in uusan iska soo jibaaxin oo iska soo dhexgalin. Qofkan waxaa laga yaabaa gurigiisii uu joogaa, biniaadamka waa meesha uu ku dareemo Yani raaxada iyo comfortiga iyo deganaanu meeshaan uu soo doontay.
Raaxa.
Adoo arrin u wado inaad tira dad qaarkood ma qiimeynayaan xitaa ustaad awee soo jiif, waxaa la halaga kiciyo, hala toosiyo. Arrin weynna maaha, wuxuu kula sabri karay oo walow annahum sabaruu ay soo galay, yani wuxuu sabri karay uu joogi karay ayaa maxaa la dhahaa ii sheegay lagaala soo duldhacaya deg deg.
xataa takhruja
Meesha waxaan ka baranaynaa degdega tirada badan leh inuusan fiicneen, in qofkii lala sugo oo lala korto. Teeda kale, bacd salaat alcishaa waa xilliga sidaas oo kale uu gurigiisa uu joogo ama uu dhar dhiganaayo ama uu qoftii dumar ahayd gurigeedii ay joogto, ninkii sidaas oo kaleente, yani inaan lasoo dhex galin oo lasoo dhex jibaaxin reeraha oo thiyaabakum min aldhahiira, oo xilliga duhurkana qofku uu rabo inuu hergalo oo mujeedaa.
وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة.
Waxaa la yidhi yani isti'daan ha lasoo sameeyo, yani liyasta'dinkum aladiina malakat aymaanukum, waa kuwii gacantooda milkiyeen oo ayaga ay mas'uulka ka ahaayeen, iyo waladiina lam yablugu alxuluma minkum, yani kuwa aan xitaa ii sheegay aan maxaa la qaangaarka ahayn, ayagaasaa lasii tababaraya.
Qaangaari.
Famaa baaluku dadkii waaweynaa oo mujeedaa mas'uulka ahaa, ustaad. Yani Qur'aan kariimka marka aad usii raacdid waxaa dareemaya in uu aadaab fara badan ay ku jirto oo walidaalika wax aad looga naxo waaye in qofka la dhaho maanta ii sheegay waa xaafid ama qur'aanku yaqaanaa, qof subaca intaasoo khatar ku ah waa aayadiisa aysan seegin, haddana jallaadkii ama juskii uu ku subcinayay, ustaaweys, laga yaabo inuu maxaa la dhahaa ii sheegay akhlaaqiyaad fara badan oo ku jiray inaysan ka muuqan noloshiisa.
Aadaab fara badan ku jirta, subxaan Allah, khatar ku ah.
Wax aad iyo aad looga naxo waaye, waana runtii nasiib darro, nasiib darro weyn waaye. Marka annaga oo ay yani mustawaha maanta sida warka aan ku bilawnaba yani joogi lahayn, fahamkeennana uu yani gaarsiisnaan lahaa iyo ku dhaqankeenna heerka aan ka gaarsiisannahay xifdinta Qur'aanka kariimka ah, wax weyn ayaa mujtamaca Soomaalida ka yani usoo kordhi lahaa oo wanaagsan. Nacam.
من بعد صلاة الفجر وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد صلاة العشاء ثلاث عورات لكم. Ka waran haddaan casriga ku fasirno? Marka hore booqashay ahayd, hadda maanta telefoon ayaa isna ka mid ahaa. Min bacdi salaati alfajri qof baa kusoo wacaya, waxiina tadacuuna thiyaabakum min aldahirati, qayluulashadii iyo duhurkii, wicitaan fara badanoo qofka xatuusan islahayn qofkan xilliga hurdada miya, xilliga salaada miya, xilliga caruurtiisa iyo qoyskiisa muu la joogaa, 3 saac habeennimo, 4 saac habeennimo. Dhankaasi culeysaad ma ka jiraa habdhaqanka telefoonka iyo xiriirka?
Isti'daanka, ustaad, oo ummad walba heerka ay joogto, Qur'aanka waxyaabaha cajiibka ku yahay waxaa waaye zaman walboo la joogo iyo xaalad walba, yani xilli walba oo la joogo, waxaa moodaa inuu yahay xilligiisii oo uu haddaba oo uu ka hadlaayo.
Saalix likulli zamaan wamakaan.
Nacam, fi kulli zamaanin wamakaan. Waa sidaa sheegta, sax waa ustaad. Yani inuu qofka saas u fekero, qofka inuu dareemo mustawaha, war qofkan xilliga aawacaysid ma ku habboon tahay arrinta aad sheegaysa, arrin muhiim ah miyaa, mustawahan ma gaarsiisan tahay in xilligan leys waco, ma dhan tahay, xaalad sida uu ku jiri karaa. Yani waxaasoo dhan waxay ku jiraan waxyaabaha makaarim alakhlaaqda oo la rabo qofka inuu yani uu keerka siiyo.
Allah.
Mujtamaceennana waa runtii midii tooska ahayd ayaaba ii sheegay ka dareemayna gaab badan inuu, laakiin qofka mustawahaas kale waa mustawo kale oo aad u sarreeya runtii, oo inuu ku fekero bal hebel saacaddan mustaaweys muxuu ma ku habboon tahay waqtigan oo kale in lays waco.
Ilaahay na gaarsiiyo.
Nacam, aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa qof 4 saac habeenimo kusoo waco telefoon, mar labaad kugu soo celiya, saddexaad kugu soo celiya, afaraad marka aad ka qabato ama u timaado telefoonka dib ugu celiso, istiraad bismillah, ma dhibaataa jirta?
Halo, khatartaan maxay tahay?
Inuu ku yidhahdo hay ii waran xaaladda, ka waran, maalmahan ma lagu maqlin, maalmahan waa lagu waayey. Waxaan rabay inaan xaaladaada ogaado, xaaladda okay ma aha.
Waa wax lagu ogaan kara inuu ama fariin yar kuu soo qoro oo kusoo text gareeyo ama cod kuu reebo ama uu kula sugo.
Ama cod u reebo qofka.
Nacam, aad iyo aad mushkilo jirta, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waa mushkilo jirta bulshadana aan rajeynaya inay wax ka bartaan. Waxaa ku xigta aayad kale oo aadaab maca Allah.
Ya ayuha aladiina, nacam, waxaa la soo gelaya ya ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in.
Ahlan wasahlan, hore ogaal.
Ustaad, arrintaas ayadan arrin aad cajiib u ah waaye. Hadallada ku tira kuteenta iyo hadallada aan saxda ahayn oo la faafiyo. Arrintan waxay ku timid nin waxaa jiray oo la dhihi jiray saxaabiga Waliid ibnu Cutba malayna inuu ahaa. Ninkaas nabiga sal alay wasalam qolow u diray. Waxaa la lahay reer hebel, tiim meel deganaa oo muslimiina, aa la yidhi u tag zakada ka soo qaad. Ninkii markuu baxay oo yani qoladii uusan u tegin uu dhex maraayo ayuunbaa naftiisa wax u sheegtay.
Ileen qolada waxbaa kala dhexeeyey oo maxay ahaydey, waxaa la dhahay yani hadda ka hor ayay naftiisa waxbuu ka tabanayay, arrinaa kala dhexeysay. Arrintii ayaa waxaa dhacday inuu isdhahay nimankan hadda ku habboon tahay in aa xilliga aa ka aargudan lahayd oo kale. Bartiisuu ka kala wareegay ayagoo asaga u tegin. Sheekuu marka sameeyey, uu tegey, wuxuu dhahay: "Yaa rasuulallah, qoladii waa soo diideen in ay bixiyaan zakadii, lafahaygaa ugala soo cararay, lafahayga ayaa ugala soo cararay." Nabiga sal alla alay slam isla markiiba wuxuu sameeyey, wuxuu diray koox oo saxaabada nabiga ka mid ahaa oo Khaalid ibn al-Waliid uu hogaaminayo. Waxaa bal u taga qoladaas, u taga horta bal marka koowaad intaydan maxaa la wax tallaaba aydan qaadin, dhegaysta see yihiin dadkii, ma dukanayaan, soonkoodii, salaadoodii soo yani salaadoodii see tahay, yani bal horta xaaladoodii bal hala soo ogaado. Khaalid wuu u tegey, waa la kormeeray si guud. Wuxuu arkay dadka inay dad muslimiina oo dukanayo oo aadaamayo ay yihiin. Marka waxaa dhacday ayaga laftooda waxay sameeyeen dad odayaalay soo direen markay waayeen yani xilligii la gaaray oo laga qaadi jiray zakada, ayay nabiga waxay usoo direen niman odayaal ay leeyihin: "Yaa rasuulallah," xilligii nabiga u yimaadeen waxay dhaheen: "Yaa rasuulallah, xilligii waxna laga qaaday waa la joogaa, cidna nooma imaanin." Nabigu uma jawaabin marka sal alla alay slam, lianna tiimkaana la sugaya jawaabtooda, asxaabtii la diray ayaa waxaa la sugaya jawaabta ay soo celin doonaan. Khaalid markuu nimanka u tegey wuxuu yidhi: "Maxaa dhacay waaye, maxaa zakadii maxaa u bixin weyseen?" Waxay dhaheen: "Annaga zakadii waatan, waa diyaarsanta, wax nagala hadla male, ma jiraan." "Oo ma idiin imaanin miyaa ninka la yidhaahdo Waliid, saxaabigaas Waliid muusan idiin imaanin miyaa?" "Maya, nooma imaanin." Waay nabiga warkii loo sheegay sal alla alay wasalam. Aayaadkaanaa soo degay marka: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun. Faasiqun ayaa laga cabiray ninkii saxaabiga ahaa, yani midaan fiicneen ayaa laga cabiray. Faasiqun hadduu idinla yimaado binaba'in, naba waxaa warka kiisa weyn, war weyn waay macnaha in la dhaho dad meel dadaa zakadii diiday in la dhaho. Ilahay wuxuu yidhi: "Fatabayanuu," iska hubiya. Micnaheed waxa waaye ninkaasi wuxuu dhalin karay arrin khatar ah oo dad dhan oo meel degan in la weeraro oo dhib yani sheegay zakee diiday in la dhaho oo yani maxaa la yidhahdaa nabiga warkiisa ka hor yimaadeen la dhaho, dhibaataa ka dhalan gaartay. Ilahay marka wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun, hadduu idinla yimaado binaba'in, arrin weyn, fatabayanuu, iska hubsada, yani an tusiibuu qowman bijahaalah fatusbixuu, yani kadibna waxa aa samayseen inaydan ka shallaynaa. Marka meesha waxaan ka baranaynaa sida Qur'aanka Kariimka uu u hagaajinayo. Ninkan magaciisa xitaa lama sheegin, yani waxaa laga cabiray faasiqun. Warka sida kaliir looga dhigaayo oo la rabo ummadda in maxaa la dhahaa loo tababaro, akhlaaqdooda kor loogu qaado. Marka meeshaas waxaa ka imaanayo inaan se ula tacaamulaynaa dadka marka oo wararka ku tiri kuteentay, shaa'icaadka iyo warka saxda aanan ahayn. Ustaad Aweys, waxaan u malaynayaa su-aashaas adiga in lagu weydiiyo waaye, in waxaa tahay ii sheegay suxufi ah oo iclaami ah. Bal annagoo ka faa'iidaysanayna aayaddan, miidiyaha iyo nooga waran, ii sheegay sida saameynta ugu leeyahay baahinta wararka aan saxda ahayn.
Doctor, aada mahadsan tahay. Annaga diinteenna waa diin mutakaamil ah. Iclaamkaa ku jira, psychologyga ku jira, taariikhda ku jirta, caafimaadkaa ku jira, geographiga ku jira, ganacsigaa ku jira, dalxiiskaa ku jira, dowladnimadaa ku jirta, golihii baarlamaankaa ku jira, waxaa ku jira
wixii lagu yani sidii loo noolaan lahaa iyo qaabkii loo dhaqmi lahaa oo dhan.
Marka aayado fara badanoo iclaamka ama miidiyaha ay annaga noquseeya. Hadda mathalan in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, annaga waxaan dhahnaa waa aayatul iclaam, waa aayaddii warbaahinta. Maxaa yeelay warbaahinta aliclaam alislaami maado la yidhahdan soo qaataa jiro Jaamacatu Muqdisho oo semester ku jirta. Aliclaam alislaami wuxuu ka hadlayaa ideolojiyaad aliclaam alislaami, islaamka asal ahaan inuu yahay warbaahin, nabigu inuu yidhi balliquu canii walow aaya, kiina jooga kiina maqan ha gaarsiiyo. Hadduu idin yimaado qof oo war idin sheego ha iska qaadanina.
Check up ku sameeya yidhaahdaan, sourceska iska xaqiijiya. Intuba aayaddii ku jirtaa. Fatabayanuu, fiiri, waa accuracy, waa tadqiiq ku sameeya warkaan, ha iska qaadanin. Yaa dhahay? Goormee la dhahay? See loo dhahay? Halkee lagu dhahay? Yaa lagu dhahay? Maxaa saameyn oo ka dhalanaya? Warbaahinta casriga ah waxay u bixiyeen principles amaba mabaadi aliclaam. Intaasay ka shaqaysaa mabaadi'da ama saxaafadda. Waa inaad run sheegto oo aadan noqonin qof faasiqa ah oo dhibaato keena. Waa in dhexdhexaada ahaato oo aadan dhinac u xaglin. Waa in warkaaga fatusbixu bijahaalatin fatusbixuu, warkaaga waa Wax laga shalaayo uusan noqonin.
Hadhowd wax laga shalaayo.
Waxay u bixiyeen mabaadi'da saxaafadda casriga ah.
Allahu akbar.
Laakiin waxaan la ogeyn 1400 sano ka hor, sida hadda aad ka sheekeynaysa aayaddan, uu Nebi Maxamed lagu yidhi in jaa'akum faasiqun binaba'in. Weliba Ilaahay ma uusan dhihin haddii saxaabi uu Nebi Maxamed uu idinla yimaado ama hebel idinla yimaado.
Faasiq.
Privacyga la ilaaliyay. Inta waxaa noogu jira annaga mabaadi'da oo saxaafadda privacyga, khusuusiyaadka in la ilaaliyo. Sida diintu u ilaalisay oo aysan ama Waliid u dhihin ama saxaabi u dhihin ama qof u dhihin common faasiqun binaba'in fatabayanu. Annagana kaasaa nagula tababaraa. Marka aad wax saxaysaan, war gudbinaysaan, khusuusiyaadka ha la ixtiraamo. Waxaa kaloo jira marka warka in la baahiyo la rabo in wax la yidhahdo masaadirta ama sourceska ama isha wararka ay waajib tahay in aad la isaga fiiriyo. Warkan Doctor Maxamed makuu sheegay adiga? Ma hubtaa? Waa waxay yidhaahdeen kaas waxaa la yidhahdaa primary source. Waa masdar alawal, waa kan ugu weyn. Haddaad weyso qofka warka sheegay oo sourceska tooskii ahaa, direct sourceska, waxaa raadinaya secondary, masaadir thanawiya, isha labaad ee warkaas, qofkaasi qofu u sheegay oo goobjoog ahaa. Mathalan haddii shil dhaco, qofka uu ku dhacay ama wax ka soo gaarin waa ina heshaa.
Ustaad, adaa kuta ka waran arrinta dhees, warar ayaa sheegayo, ilaha qaar waxay tibaaxayaan arrintaas, ka waran adna the primary, secondary, yani sources waxaan inay leeyihiin.
Waxaa laga soo qaatay warar ayaa sheegaya. Waxaa la diidayaa in warkii qofka sheegay inta sheegta dhibaato ku timaado. Hadda mathalan in jaa'akum faasiqun binaba'in, hadduu idinla yimaado qof, means hadduu hebel idinla yimaado lama dhihin. Taas waxaa lagu ilaaliyaa badqabka sourceska iyo qofka. Laakiin qaladaadka aan leenahay waxaan ku sameynay wax la yidhaahdo ka badbadin. Markaasaan warar aan jirin aan waxaan dhahnaa mararka qaar warar ayaa sheegaya, warar ayaa tibaaxaya, ayadoo laga yaabo inay
inaysan jirinba, yani wax aasaas aysan lahayn.
Markii mabda'ii ilaalinta sourceska iyo xuquuqda ayaa dhici karta inaan ku gambano oo annagoon waxba haynin dadkana u tusinayna inaan macluumaad hayno, inaan dhahno ila wareedyo qaar ayaa sheegaya, warar ayaa tibaaxaya, ila wareedyo ku dhow dhow.
Aad iyo
Asal waxaa loogu talagalay in macluumaadka iyo masdarka iyo qofka iyo lagu protect gareeyo.
lagu Protect gareeyo, waa garta.
Laakiin inaan si ka duwan
in cover loo isticmaalo oo laga dhigo wax qofka asaga uu abuurayo, haddana uu ku maxaa la lahaa ku halqabsanayo.
Absolutely. Marka si guud Ayaddan annagina khusaysaa.
Cajiib. Cajiib, cajiib, maasha Allah ustaad. Nacam, waa run ustaad. Miidiyaha wuxuu kaloo ku jiraa iyo warbaahintaba iyo warfaafinta waxay ka mid yihiin waxyaabaha mujtamac dhan lagu hagaajin karo oo lagu dhisi karo akhlaaqdooda, haddii la doonana yani ay lagu baabi'in karo oo lagu burburin karo ayuu ka mid yahay. Marka waatan Ilaahay marka war cad iyo aayad cad uu ka soo dejiyey jala jalaaluh, in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Iyo qofka mar walba inuu wax iska hubsado.
Muhiim waay.
Yani hubsimada waa wax cajiib ah inuu qof walba yani iska hubiyo, uu yidhaahdo wal waxaan maxaa ka dambeeyo, see noqon doonaan, warkaan ma sax baa? Waa training oo annaga ii sheegay nala siinayo. Waa ustaadii. Marka waxaa hadda sidaa ka dhawaajis, waxaa Qur-aanka marka ama aayaddaas ee daaweysay yani jaanib dhan oo yani aada muhiim u ahaa, oo qofka hadduu qaato fatabayanudaas, hadduu qaato yani ama fatathabatu, uu mar walba wixii sugnaado, uusan degdegin, uu iska hubiyo, wax weyn oo yani mujtamaca ah ayaa soo kordhi lahaa wanaagooda. Marka aayadihii way sii soconayaan, waxaa laga sheekeynaa haddana Mu'miniintii haddii ay dhexdooda dhibaato dhacdo, qaabkii loo xalin lahaa, haddii ay, maxaa la yidhahdaa, islaaxa iyo siduu ku yani siduu muhiim u yahay in dadka sulxi iyo wanaag laga shaqaysiiyo mar walba, oo yani dadka mu'miniinta aysan ahayn yani dad mar walba haddii dhibaato kale dhex, waa bini aadam dabcan, hadday isgaaraan inaysan ahayn wax lagu kala tegaayo. Ilahi wuxuu yidhi: "Inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum." Micnaha way dhacee inay yimaadaan dhibaato, inay timaa way dhici kartaa in la isgaaro, laakiin haddana mar walbo inay joogto ahaato. Yani fa aslixuu bayna akhawaykum, dhexdiina mar walba walaalihiina iyo dhexdiina mar walba ka shaqeeya oo u taagnaada. Soo cajiib maa laakiin ustaad in qof kale uu ku foogan yahay maanta oo dhan aayaddaas cagsigeed?
Ikhwatun fa aslixuu meesha la yidhi.
Kala geeya maanta oo dhan inuu ku jiro yani hawshiisa ay tahay. Ninkan wuxuu u arkaa hawshiisa iyo asaga ama mansab uu ku ilaashanayo ha ahaado ama boos mujtamac uu ka jooga ha ahaado, wuxuuba u haystaa kala geyntaas inuu asaga ii sheegay ay mar walba ugu jirto Danihiisa khaaska ay ugu jirto.
danihiisa khaaska ah.
Marka kaasi ma aha mid ammaanan ma aha. Waxaan meesha laga dhadhaminaya inay tahay mid akhlaaqdiisa liidato, leanna suuraddu waxay ka sheekeynaysa suuradda aadaab ka sheekeynaysa waaye. Whatever uu yahay iyo mustawa walbuu joogo aqooneed ama hanti walbuu haysto ama title walbuu ku fadhiyo, haddii uu ka shaqaynayo qofka kala geynta mujtamaca dadka muslimiinta ah, waa akhlaaqdiisa way xun tahay.
Allahu akbar.
Akhlaaqdiisa way xun tahay oo yacni sidii loogu caddeeyey qofka haddii uu xitaa hadduu yani saxaabadii ku dhex jiray oo uu sameeyo waxaan fiicneen loo caddeynayay, ayay tahay isagana in loo caddeeyo looniyo waxa ku foogan tahay wax saxa ma aha mujtamaca kala geyntiisa. Iyo aayaadkii haddana way sii soconayaan ustaad. Waxaa la gaarayaa: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmun min qowmin."
Allahu akbar. Aayad kaloo aada uga hadlaysa mujtamaca.
Cajiib waa waaye.
Taas iclaamkay ahayd. Tani maxay ka hadlaysaa?
Aad iyo aad. Tan waxay ka hadlee Ilahi wuxuu yidhi: "Laa yaskhar qowmun min qowmin", yani qowm rag yaysan rag kaleente ku jeesjeesin, yaysan liidin, yaysan yasin, yaysan hoos u fiirinin, ayaga oo kuwan wax yasaayo oo yani arrin isbidaayo oo waxay doonta ahaato.
Ustaad?
Walaa nisaa'un min nisaa, dumarna yaysan dumar kale yasinay liidin. Waxaa dhacday Umuna Caa'ish ayaa mar ka mida waxay tiri, yani waxay comment ka dhiibatay Safiya, xaaska nabiga ka mid ah sal alay slam. Waxay tiri: "Waa qof fiican, laakiin yani way gaaban tahay." Kelimadaas ayada ah nabiga aad ayuu sal Allah alay wasalam yani uga canaantay Caa'ish. Wuxuu yidhi: "Kelimad waxaa tiri aad u weyn oo baddaba haddii la geliyo yani bedeli lahayd," micnaha sida ay u daran tahay darteed. Meeshaas waxaan ka dareemaynaa inay muhiim tahay qofka muslimka ah, mu'minka ah, inuu rabo mar walba walaalkiis kale inuu u ilaaliyo sharafkiisa iyo cirdigiisa, uusan asaga liidin, uusan yacni dhihin maxaa la lahaa ii sheegay ama heybtiisa ama nasabkiisa ama mustawo nololeed uu qofkan uu ku sugan yahay ama wuxuu doono Ama muuqaalkiisa.
Muuqaalkiisa.
Ilahi wuxuu laa yaskhar qowmun min qowmin walaa nisaa, yani wuxuu yidhi laa yaskhar qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayran minhum. Waxaa laga yaabaa qoladaas ii sheegay yasaayaan inay ka khayr badan yihiin, oo tiimkaas yani ii sheegay la yasaayo in ay yihiin kuwo khayr badan. Walaa nisaa'un min nisaa, dumarna yaysan dumar kale ayagana sidaasoo kale maxaa la liidin, casaa an yakuna khayran minhunna. Waxaa laga yaabaa kuwaas ay liidayaan inay ka khayr badan yihiin, ha dhici karto. Yani waa tambiih waaye Ilaahay subxaana caza wajalla oo qofka indhaha loo kala furaayo. Dadkan waxa aad ku sheegaysid oo sidaan aad leedahay, waxaa laga inay Ilaahay subxaana caza wajalla kaaga dhow yihiin, waxaa laga inay kaa wanaagsan yihiin oo dadnimadooda kaa fiican tahay oo akhlaaqdooda kaa fiican tahay oo ay yihiin dad yani aad iyo aad u wanaagsan. Wa ficlan waana inta badan ustaad sida aan aragno oo yani dad badan si xaq darro ah mujtamaceenna in yani hoos loogu fiirinayo, iyadoo midkan la yasaayana markaa aragtid aad dareemaysid yani in uu yahay qof Qof aad iyo aad u qiimo badan, ma ujeedaa?
qiimo badan.
Marka wuxuu yidhi Ilahi: "Walaa talmizuu anfusakum", ha isceebeynina. Waxaa laga soo qaada walaa talmizuu anfusakum, yani nafafyaalkiina ha ceebeynina. Micnaha waxay la mid tahay anfusakum marka laga cabiraayo, qofka hadduu qof walaalkiisa ceebeeyo wuxuu la mid yahay sida asagoo naftiisa ceebeeyo kale.
Walaa talmizuu anfusakum. Manaa walaalka haddaa wax ka sheegtid oo aa ceebaysid oo aa yani ceeb iyo iintiisaha mar walba aad rabtid inaad soo daahirsid, waxay la mid tahay adiga oo is ceebeeyey. Markaa is ceebeynin. Markaasa Ilahi wuxu uri: walaa talmizuu anfusakum, naftiinna ha ceebeynina. Walaa tanaabazuu bilalqaab, magacyo foor xun iyo maxaa la yidhahdaa ii sheegay naanaysi aan fiicnayn iyo ha isugu yeerina. Bi'sa lismu alfusuuq bacda aliimaan. Marka cidda waxaas ku foogan, waman lam yatub, waman lam yatub fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Ustaadii, annaga dulmigaas ka war mujtamaceen intuu ka joogaa maanta, oo ah qof in qof kale ii sheegay yani lagu sameeyo, lagu jees jees ama la Liido, waa dulmi weyn. Marka waman lam yatub, qofkaan arrintaas ayadaa ka toobadkeenin, fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Diinteenna waxaa dareemaya marka in mar walbo yani ay u taagan tahay inay mujtamaca hagaajiso. Tusaale hadda waxaan ku jirnaa bisha Ramadaan barakeysan. Ramadaan waxyaabaha ugu Ilaahay subxaana caza wajal uu yani laga gol leeyahay, Ilaahay danka male annaga inaan maxaa la dhahaa inaan cunto ka tagtid, inaan cabitaankaada ka tagtid, leanna Ilahay wuxuu leeyahay addoomo markii la abuuray ilaahay haddaba aan waxbana cunin waxbana cabin, oo malaa'igtiisa ah, oo maanta oo dhanna dikriga iyo xuska Ilaahay subxaana caza wajal carabkooda uu saaran yahay. Walaa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Cunto iyo cabid aa ka tagtid adiga micnaha, laakiin dantaada ku jirto. Waxaa loogu talagalay oo aayadda oo Ramadaanka iyo soon ka sheekeynayso waxa waaye, wuxuu Ilaahay saabsan lacallakum tattaquun. Taqwa la rabaa iyo Alla ka cabsi iyo inuu qofka yani uu digtoon yahay, inuu Ilaahay ka dhowrsado. Taqwadu waa dhowrs, inuu Ilaahay ka dhowrsado, inuu is ilaaliyo, inuu Ilahay carradiisa ka baqo. Nabigu wuxuu leey: man lam yadac qawla azuur walcamala bihi, yani qofkaanan ka tegin hadalkiisa xun iyo ku dhaqankiisa. Ku dhaqankiisa waxaa ka mid a yani inuu qof yaso, inuu wax musuq maasuqo, musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta, zuurka iyo waxay yani ku dhaqankiisi waayo, ustaad. Marka inaad soonto oo soonkaagana oo yani 30-ka maalmoodna afka uu ku xiran yahay, isla markaasna dhaqamadaada ay ku jiraan dhaqamo iyo akhlaaqiyaad aanan fiicnayn, oo ay ka mid tahay qowla zuur, hadal been abuura iyo markhaati been abuura, walcamala bihi, inaad maanta o dhan ku foogan tahay been abuur, inaad ku foogan tahay been abuurka, inaad ku foogan tahay waxaa ka mid a waxyaabaha oo forgeryga iyo waxyaabaha, waxaan ujeedaa isdabamarinta ah iyo waxyaabaha faalsada maanta o dhan inaad samaynaysid iyo inaad samaynaysid dokumentiyo been abuura ah. Walcamala bihi soo gala, ustaad, musuq maasuq iyo isdabamarinta, walcamala bihi. Kaas saas sameynaya falaysa lilaahi xaaja, Ilaahay danka male marka inuu ka tago cuntadiisa iyo cabistiisa, Ilaahay danka male. Marka waa tababar, yani qofka la tababaraayo inuu saas maxaa yeelay u wanaagsanaado. Nacam.
Aayaddan waxay ka hadlaysaa sida muuqata mashaakil anagana haysta. Laa yaskhar qowmun min qowmin casa an yakunuu khayra minhum walaa nisaaun min nisaa'in. Waad sabab nusuulkii nooga sheekaysay. Annagana waxay naga daaweynaysaa landheeraan ahay, hebel anaa ka khatarsan, hebel hoosaa loo fiirinaa oo iga liitaa. Lagana yaabo sida aayadda ay sheegayso, annagana aan aragnay dad qiimo badan, in qof aad mararka qaar aad dhaliilayso dadnimadiisa iyo dhaqankiisa, inuu qofkaasi wanaagsan uu dhaliilayo. Marka fursa saciiday ahayd. Waxaan ka sheekeynay haddaad tahay warbaahinta iyo sida aayadda tan ka horreysay ee nooga daaweysay amraadta beenta, malaha, isku dirka, kicinta dadweynaha. Isla tana waxaa ku jiray hadda waxaan ugu badan hebel heblaayo soo qarxiyey iyo heblaayo heblaayo soo qarxisay, ere suuqeedu internetka ka samaysta oo macnaheedu yahay walaa talmizuu anfusakum.
Isceebeyntii waa.
Isceebeyntii ah. Marka meesha haddaad dul istaagto iyo aayaddan, ustaad, soo dhawo.
Ustaadi, waa isceebeyn iyo qofka ceebtiisii oo maanta oo dhan maxaa la lahaa ii sheegay la dabagalo. Dabcan qofka waxaa sameynayana marka koowaad cidda uu ceebeynaya waa naftiisa horta. Taas waa yani xaqiiqa dhacday waaye. Qof walba oo mujtamacan ku maqan asagana oo ii sheegay ama ugu maqan maxaa la lahaa ii sheegay si xun oo maanta oo dhan raba in Ilahi wuxuu in aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha Fi aladiina aamanuu, kuwa raba inay faaxishada iyo xumaanta faafto, dadka mu'miniinta dhexdooda ku faafto, waxay leeyihiin, maxaa lahaa ii sheegay, cadaab aad iyo aad u daran. Qofka raba marka oo maanta o dhan inuu qofkan kale, adiga waxaa tahay bini aadan, ceebo kalaa leedahay, war Ilaahay maalin walbuu ku asturaa. Waxaa dhacaysa qofkaas marka dambe fii cuqri daarihi in lagu ceebeeyo, gurigiisa dhexdiisa inuu ku ceeboobo ayaa dhacayso. Walidalik yani mar walbo dhibaatada dadka mujtamaca muslimiinta qofka uu dhibaateynayo. Qiso mar aan maqlaa jirto, ustaadii, oo aan aad ula yaabay. Ninaa waxaa lalahay wuxuu samayn jiray saliidaha oo saliid dhacday oo datekeedu dhacay oo sumaysan ayuu dadka ka iibin jiray. Saliiddaasuu keenaa dadka, uu ka ganacsadaa. Asaga marka ma isticmaalo, ma u baahno inuu. Waxaa dhacday ninkii hanti badan uu ka sameeyey, muddo kadib waxaa ku dhacay kansarka oo maqaarkaa ku dhacay. Waa la baaray, baaritaano badanaa la sameeyey. Waxaa la yidhi, ii sheegay, maxaa isticmaali jirtay? Waxaa la weydiiyey waxyaabihii uu creamskii wuxuu jirka marin jiray, saabuunadii, wixii dhanaa dib. Waxaa la yidhi bal adoo dhan in profilekaagi o dhan dib loo baaro waaye. Waxyaabihii uu isticmaalayay waxaa ku jiray saabuun. Saabuunadii mid ka mid ah marka waxaa lagu arkay inay ku jiraan maadooyin oo carcinogenic ah oo yani maqaarka keeni karo inuu qofka uu dhibaato gaarto oo kadibna kansar uu ku dhaco. Qoladii samaysay iyo warshadii loo tegay, waxaa la yidhi waxaa ku jiro saabuuntiinii maado oo keeni karta arrintan ayada ah, ee maxaa ka samaysaan? Ayagana contentskii iyo ingredientskii oo maadooyinkii ay ka samaysnay saabuuntii ay soo bandhigeen. Waxaasaa ku jiro saabuunta, waxaa ogtahay kanaa ku jiro waxyaaba carfisooyin, waxyaaba badanaa la sheegay, waxaa ku jira saliid. Maadooyinkii marka dib loo saliid ka mida wixii ay ku sameynayeen, saliidihii ay ku sameynayeen saabuunta ayaa lagu arkay inay keento maadooyin kansarka ayada laftirkeeda. Waxaa la saliidan yaa keena haddana? Wuxuu ku soo noqotay ninkii saliiddii isaga uu keenayay, asagoo iska ilaaliyay, laakiin meel kale intay soo martay. Walidaalika mujtamaca dhibaateyntiisa, hadday aan lahayd mid physical ah, dadkan Ilaaha iska leh, haddii aan leed wax la cuno, haddii aan leed wax la cabo, haddii aan leed wax la xirto, haddii aan leed cirdigooda iyo sharafkooda iyo maxaa la dhaha karaamadooda iyo dadnimadooda, waa addoommo Ilaahay uu leeyahay jala jalaaluh. Yani kaa yani adiga maxaa la dhahaa weerar aa ku tahay, adna waa lagugu noqonayaa. Aljazaau min jinsi alcamal. Waxyaaba marka u baahan waa dadka inay aad iyo aad yani uga feejignaadaan, lianna aayaddan aadaabta akhlaaqda ka sheekeynayso, bilowga aayadda, bilowga suuradda, yani suuraddan ka sheekeynaysa aadaabta, suurat Alxujuraat, waxaa ku jiro yani wattaqu llah ina Allaha samiicun caliim. Yani Ilaahay waa samiic iyo caliim, waa laba magac oo min asmaa illahi alxusnaa jala jalaaluhu ka mid ah. Yani waa mid maqal badan, caliimna ah, og waxa aad samaynaysiin og. Marka waa lagu og yahay, waa lagula socdaa, waa lagaa warqabaa, kama qarsoonaan kartid Ilaahay jala jalaaluh. Marka arrintaas ayadaana waxyaabaha muhiimka u tahay waa inuu qofka ku baraarugo muraaqabatullahi. Markuu la yimaado oo qofka saas isku xisaabiyo, waxaa imaanaysa inuu xisaabaadkiisii dib ugu noqdo, waxaa imaanaysa inuu dhaho, ii sheegay, yani inuusan wax dulmiya uusan sameynin. Aayaddii hadda akhrinayna oo yaa aladiina aamanu laa yaskhar qawmun min qawmin, wuxuu ku horsanaya iyadana waman lam yatub fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Marka kuwaan wax ceebeynaya waa dhaalimiin haddaysan ka toobadkeenin, kuwaan wax yasaayo waa dhaalimiin haddaysan wax ka toobadkeenin. Dulmigan wuxuu ku jira waxyaabaha ummadaha burburiyo, ustaad, waxyaabaha ummadaha burburiyo ayuu ka mid yahay. Mujtamaca Soomaaliyeed dulmi kala duwan oo noocyo kala duwana ayuu kala tabanayaa oo ayi jaanib leh.
Cajiib. Tan dulmiga waxaa ka mid ahaa xalaqadan xalaqad ka horreysay oo nin maasha Allah saaxiibaan oo mas-uul ah uu la wadaagay bulshadoo ka mid ahayd wiil 14 sano ku xirnaa xabsiga dhexe, si dulmi ahna ugu xirnaa.
Si dulmi ah.
Gaari uu waday ayaa qof ka dhacay, qofkiyaa dhintay.
Qofka markuu dhintay, nimana gacanta ku dhigay, waxay yidhaahdeen qof ka dhintay ehelkiisa ugu dhowaa annaga, hooyadiis waa dhimatay, aabbihiis waa dhintay, walaashiis waa waalatay, aqribada ugu dhow annaga waayo.
Cajiib.
Diyaha nagala siiya, nolo xiro. Dhowr iyo toban sano markuu xirnaa ayaa ninkan saaxiibkay ah ee barnaamijkan ku marti qaaday wuxuu ugu yidhi fariintii ay soo gaartay, waxaan la xiriiray dadkii uu xirnaa ninkan, war ninkan meesha maxaad ugu haysataan dhowr iyo toban sano? Markaasaa nin ka mida dadka wuxuu ku yidhi, nin Ramadaan waay, been inaan sheegno ma rabno, ninkan oobiga dacwada aan ku soo gelinay ee ah inaan ehlo annaga nahay, waalidkiisna ay dhinteen, qaarna ay waasheen, waa been.
Dhowr iyo toban sano kadib.
14 sano kadib xabsiguuna ku jiraa. Marka kilibkaasi dadka way daawadeen oo la wadaageen dulmi. Qaar ka mid waxay yidhaahdeen dalka muxuu la degi la'yahay, amni maxaan la heli la'nahay, maxaan barwaaqo u heli weynay, annagaa saas isu dulminay.
Waman lam yatub. Waman lam yatub fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Marka waa xuquuqda, ustaad, oo dadka addoommada laga kala galo oo waxyaabaha ii sheegay ugu khatarsan ay ku jirtaa. Akhlaaqdana waxay u kala xun tahay sida ay yani saameynteeda u kala xun tahay ayay yani hadda waxaa laga yaabaa qoys dhan, reer dhan, dad dhan, mujtamac dhan inuu ninkaasi uu yani uu saameyntiisa lahaa oo intaasoo sano uu u xirnaa, ii sheegay, dulmigaas uu ku xirnaa. Marka aayadda yaa ayuha aladiina aamanu laa yaskhar qowmun min qowmin waxay tusaale u tahay yani waxay naga daaweynaya mu'miniinta markaa isla joogno oo aan noloshii caadiga ee mu'miniinta leh. Ka war marka mu'minka waa kaa maqan yahay, Ilahay haddana waa ilaashada addoonkiisa mu'minka haddana
Waaya.
Waa kaa maqan yahay.
Dabcan waa aayadda soo socota.
Aayadda ku xigto.
Inoo dulmar.
Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min addan. Mu'miniinta ay kuwa Ilaahay rasuulkiisa rumeeyeyo, ka fogaada, ijtanibuu kathiira min addan, yani in badan oo malada ka mida micnaha ka fogaada. Nabigu wuxuu dhahay maladu waa been, yani akdab alxadiid, war la sheegay tan ugu been, yani tan ugu been badan waay. Malada waa qofka iyo naftiisa waaye. Markaan kood waxaan u malaynaa hebel inuu mala xun maalan inaad qaadatid, perception xun inaad qaadatid oo tidhahd qof hebel waxaan u malaynaa inuu waxaas sameeyey, waa adigii iyo naftii waaye, soo ma ustaad? Famaa baaluk yani markaa wax malaynaysid qofkii physically isla markii toos waxba maadan gaarsiin, laakiin adaa waxaa lagu diidaa malo. Maxay kula tahay marka jir ahaan iyo nafsi ahaan haddaa qofkan wax gaarsiisid iyo hantidiisaba wax gaarsiisid? Ka war ustaad, yani tadaburka meesha ku jira waxaa waaye waxaa lagu diiday malo xun. Waxaa ijtanibuu kathiiran min addan ina bacda adanni ithm, waa dembi malada qaarkeed. Markii malada saas qofka uu sameeyo maladaas xun, maxaa ku xigaayo markuu messagekaas kuu dhaco, kuu soo dhaco? Haddaadan dhihin acuudu billahi min ashaitaan rajiim, ama aadan yani maladii xumeed aadan iska celinin, ama yani wuxuu sameynaya qofka inuu jirkii gudihiisa ku celceliyo, cid kale inuu la wadaago, uu dhaho war hebelow waxaasaan u malaynaa, ninkaan waxaan u malaynaa inuu ninaan fiicneen inuu yahay, wax cadeymaa iyo wax daliilna ma haayo. Tii marka waxay sii dhalinaya haddana waxaa ku xigaa step ku xigo, tajasusaa bilaabee. Walaa tajasasuu, ceebaa raadinaya marka, ileena mala xunaa haysataa, ceebaa raadinaya, iin aa raadinaya, foldaro hora ii sheegay boorka ka soo jafee, ceebaa u raadinaya.
Profilkiisa.
Profile inaad dib u ceebaysid.
Profiling ay yidhaahdaan.
Profiling aa sameynaya. Walaa tajasasuu aa ku xigayso, automatically iidaa ku xigayso. Wixii waa sii samaysa, waxaa dhacaya marka dambe walaa yaktab. Haddana war kon marka hore ma soo gudubtay ijtanibu kathiira min adhan, ha u soo gudbin tajasus, ma u soo gudubtay. Haddana stepka kaloo kasii foosh xuma ha usii gudbin oo ah walaa yaktab, haddana xamanin, xanaa imaanaysa haddana oo waxaa leedahay dad kale hortood, yani hebel waa sidaan, go'aamaaba gaarayba. Markaan waxaa leedahay sidaan iyo sidaan waaye, waa sidaan iyo sidaan iyo sidaan.
Ja waxaa samaysatay profilingkii, adaa waxaa samaystay yani hadalkaaga points aa isku aadisatay, waxaa keentay inuu wixii yahay. Asxaabta way weydiiyeen, waxay dhaheen: "Yaa Rasuulallah, walaalkeen waxa aan ku sheegayna haddii uu yahay ka waran?" Soomaalida inta badan malada iyo maxaa la xanta iyo waxyaaba waxay u ekaadaan iska simple, laakiin simple maaha, ustaad. Waxyaaba aad iyo aad mujtamacaadka burburiya ka mid yihiin oo aad u dhaawaco.
Walaa yaktab bacdukum.
Nabiga sal Alla alay wasalam marka wuxuu u sameeyey definition, maxaa la yidhahdaa, waxa la dhaho xanta. Wuxuu yidhi waa inaad ku sheegtid qofka walaalkaa ah waxa uu kar yani waxa uu neceb yahay, uu karhayo. Asxaabta waxay dhahan: "Yaa Rasuulallah, haddii uu walaalkii waxa uu karhaya uu yahay ka waran?" Dadku waxay dhahaan, moogtahay, waxaan wax aniga aan ka sheegayo ma aha, waxaan ku xamanayo ma hebel waayahay hortiisaana ka dhahaa, taasaaba xanti ah. Nabigu wuxuu yidhi sidaas haddii uu yahay waxa aad ka sheegaysid waa xamatay, haddii uusan ahaynna waaba ku been abuurato, waaba arrin kale oo kasii xag jirta. Waay tusaale marka waxaa la keenay aad iyo aad, yani aad iyo aad u adag, aad loo karho, ma jecel yahay. Maxaa la yidhi midkiin wuxuu dhahay nabiga Ilahay wuxuu yidhi: "Ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh." Walaalkaa yani hilib bini aadam iyadoo wax la yani qofka asoonan muhanayn, haddana ka waran qof bini aadana oo walaalkaa ah oo dhintay haddana? Ilahi wuxuu fakarihtumuuh, waa ka hateen soo maa iska jira. Marka sidaasoo kale la mid tahay, waa tusaale yani aad iyo aad oo baliiq u ah. Meeshaas marka waxaan ka dareemayna, ustaad, dadka muslimiinta oo malada yani ii sheegay mala xun laga maleeyo ama ceebahooda la dabagalo ama la xanto inay tahay arrin aad iyo aad khatarteedu, inay ka mid tahay waxyaabaha mujtamaca cudurrada ku ah na burburiyo oo aad iyo aad yani burburkana keeno, oo keeno in ay kala tafaraaruq badan inuu ku yimaado, inay isnacaan, inay marka dambena isdagaalaan, inay isdilaan, inay isxaasidnimeeyaan keeno. Marka markuu qofka intaas ka zuulo oo xaasidnimada intaas la eg iyo xiqdiga iyo qilliga uu ka saaro naftiisa uu ka saaro, waxaa imaanayso inuu asaga oo nool oo socdo yani ii sheegay uu guulo waaweyn oo aakhira uu helo. Qisaa dhacda marka maalin maalmaha ka mida nabiga sal alla alay slam iyo asxaabtiisu isla fadhiyo ayaa nabiga wuxuu dhahay: "Albaabka waxaa ka soo geli doona nin ahlu janno ah." Albaabkaa la wada fiiriyey, markaasaa ninaa soo galay, nin odaya oo soo weysaystay oo garka biyo ay ka tifqaayaan oo soo socday. Dadkii majliska dhinac ka fadhiistay, waa la wada fiiriyey shib. Maalin kaleo nabiga wuxuu dhahay haddana: "Maanta waxaa albaabka soo geli doona rajulun min ahli aljanna, nin ahlu jannaha soo gali doona albaabka." Isla ninkiyaa soo galay, ustaad. Maalin saddexaad haddana nabiga wuxuu dhahay: "Waxaa albaabkan ka soo geli doono nin ahlu janno ah." Isla ninkiyaa soo galay. Ninka ma saxaabada wuxuu yidhi: "Warniyow, ninkan waxa uu sameeyo maxay yihiin?" Waay aan soo ogaana bal kiiskiisa. Wuu u tegey, wuxuu yidhi: "Niyahow," marka hore isla markii hore muusan isaga sheegin sababta ugu tegay iyo kulli. Adiga wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan kuu martiyo bas." Ninka wuxuu yidhi: "Soo dhawow." Marka saxaabigan wuxuu rabaa inuu ogaado bal ninkan waxa uu martabadaas ayada ah uu ku Muteystay.
ku muteystay.
3 cisho markuu la joogay uu ninkii waa nin iska caadi ah, weliba habeenkii cibaado badan iyo qiyaamo leyl iyo badan ma jiro. Markuu soo tooso Ilaah uu xusaa, uu iska seexdaa, salaadiisuu dukadaa, yani acmaal waaweyn oo ka muuqato ma jirto. 3 cisho kadib baa ninka saxaabiga wuxuu: "Niyow, soo dhawow. Aniga ii sheegay kiiskii aan kugu imid waxay ahayd, waxaan rabay inaan maalin annagoo nabiga isla joogno ayaa 3 cisho isku xigto, 3 maalin ayuu nabigu wuxuu dhahay: 'Albaabka waxaa kasoo geli doona qof ahlu janno ah.' Intiina adigaa noqday. Ni wax waaweyn hadda kaama arkay, bal maxay tahay arrinta jirta, maxay tahay?" Ninka wuxuu yidhi: "Niyo, aniga saa iga aragta le ah, wax kaloo dheeraad ah ma jiraan, laakiin," wuxuu yidhi, "niyow, aniga habeenkii waxaa seexdaa aniga oo aanan qof muslima aanan xiqdi u haynin, waxba aanan u qabin, isla markaasna qof Ilaahay wax siiyey muslina ma xasdo oo nicmo Ilaahay bixiyana kama xasdo. Labadaas arrin ayuun baan oo laabsamaanta ah ayaa habeen walbo ku seexdaa." Saxaabi wuxuu yidhi, saxaabi faqiih u ahaa, Wuxuu yidhi taas waa inay tan jannada ku gashay.
Masha Allah.
Taas waa midda aanan lagu gaarayn, sirtaada sidaas waaye. Ustaad, micnaha dadka inta badan waxay ka fikiraan acmaasha marka laga sheekeynayo wax la sameynayo keliya, acmaal saalixa ah, acmaasha keliya wax la sameynayo maar wax qofka uu xitaa uu yani ka joogaayo, mathalan inaad ka joogtid mala xun, inaad ka joogtid jaasuusid, inaad ka joogtid Dhanni xun, inaad ka joogtid maxaa la dhahdaa, xan, inaad ka joogtid xiqdi, inaad ka joogtid xaasidnimo.
Dhanni xun.
Kulli waxaasoo dhan waxay gaarsiinayaan mustawo sare oo adduunyo iyo aakhira ah. Marka aad iyo aad waa daawo kale oo mujtamaceenana aad ugu baahi badan yahay.
Waxaan ka sheekeynay aadaab maca Allah, aadaab maca Rasuulillaah, aadaab rasuulka iyo saxaabadiisa, mu'miniinta kooda joogaya kan maqan, mujtamaceena Soomaaliga ah ee amraadda haysato, beenta, xanta, isku dirka, ceebeynta ka mid ah. Waxaasoo dhanna waxaan ku jirnaa waa saddex aayadood Suurat Alxujuraat ah. Subxaan Allah, aayad walba wattaqu llah, in Allaha samiicun caliim, in Allaha samiicun ayay ku soo wada dhammaanaysaa ya dulmigaasi gaara.
Waman lam yatub Fa ulaika hum nacam. Oo intaas waxaa looga digayaa, ii sheegay dadkaas mu'miniinta waxaa la rabaa inay ahaadaan dad nadiifa oo qurux badan oo akhlaaqdoodana ay aad iyo aad u sarreyso, ustaad. Walidalik waxyaabaha cajiibka ah oo qiso mar ayadana aan maqlay intaanan aayaad kale u gudbin oo malada ah, ayaa waxaa la nin sheekha oo nin imaam ah ayaa maalin la casuumay, nin oo jamaacada ka mid ah oo salaada uu la dukado ayaa yidhi, "Sheekhow, maantana keen gurigeenna aan kasoo wada afurnaya." Afurka guriga u raacay, way isla soo afureen. Imaamkii sheekhii waa iska soo noqday. Islaantii guriga marka waxay tiri, "Niyahow," ninkeeda waxay ku tiri, "Niyahow, soo dhawow, lacag tiro badan ayaa qolka idinka aa ku afureyseen meesha ii saarneed, miis miya maaqa, meesha ii saarneed. Lacagtii gurigana adiga imaamka basaa ku jiray, lacagtiina ma haayo. Marka arrintaasaa jirto." Ninkii isla markiiba markii koowaad buu iscelceliy, wuxuu yidhi, "Macquul maa, ma dhici karto." Adiga wuxuu qaatay malo aan fiicneen. Wuxuu is yidhi, "Cid kale ma joogine, talow imaamkii ma lacagtii qaatay?"
Cajaa'ib.
Waa dhanni xunaa soo galay. Dannigii waxaa fiicneed inuu dhaho, "War niyahow, arrintan mala amay noqotaa?" Oo xitaa wixii aad dareentid oo shakiya waxaa la rabaa inaad isla markiiba moogtahay ka daba tagtid oo soo qabatid. Ninkii maladiiu sii wadwatay, wuxuu is yidhi khalaas, nin dhanoo wuxuu aaminay inuu ii sheegay ninkan uu imaamka ah uu yahay ninaan fiicneen oo yacni oo tuug ah oo dadka xoolahooda dhaco. Marka wuxuu yidhi maba ku daba tukanayaba, masaajidkii oo ka go'ay.
Go'aan u qaatay.
Go'aan u qaatay. Imaamkii wuxuu yidhi, "Ninkii hebel ahaa maalmaha ma aragne, so maxaa ku dhacay, ma jiran yahay?" Dadkii wareys ma yaali, ninka waa fiyo, waa fiican yahay, laakiin masaajid kale oo ku dukadaa. Okay, ma fiican yahaa, bis alxamdulilah, masaajidkii oo ku dukadaa. Ustaadii sanad kadib ramadaankii ramadaankiisa kale ayaa ay kulmayaan ninkii muxuu ahaa ii sheegay iyo sheekhii imaamkii. Wuxuu yidhi, "Niyow, maantana adiga isla gurigii uu ku casuumaa." Wuxuu leeyahay, "Ila soo afur." Markuu la afuray oo afurka dhammaaday, wuxuu yidhi, "Niyahow, qalbigayga waxbaa iiga kaa jiro. Maalin waxaa dhacday ramadaankii hore, ma xasuustaa sanadkii hore? Haa, noo soo afuraysaa. Niyow, islaanteyda lacag, xaajiyaddaa lacag badan meesha saartay, lacagtiina waa la waayay. Aniga adiga leena guriga ku jirnay. Marka nafta waxay ii sheegay, sheekhow, bal arrintaas ayada ay igu taagan, haddii aa qaaday ii sheeg, waa iska cafinaa, laa ba's." Wuxuu isku mujaamaleeyey. Ninkii sheekhii wuu kacay, armaajada tegay, meesha shelfis wax u saarnaayay kitaab qur'aan ahaa uu soo qabtay. Kitaabkii uu kala furay, lacagtii oo sideedii ah aaba kitaabkii ku dhex jirto. Nin wuxuu yidhi, "Waxaan ka baqay lacagta inay dayacanto, kitaabkaana idin dhex geliyey."
Wuxuu yidhi waxaa islahaa kitaabkanay arki doonaan, laakiin wuxuu yidhi aniga tayda hadda tuhunkii ay tuhunteen iyo arrintii ay dhahdeen maxaa la ii sheegay ninka armuu wax xaday iyo wax kalaaba igala sii daranbo oo kaale muddadii sanadka ahayd musxafkaas meesha yaallay maba aydan kala furin miyaa? Yani kitaabkaas qur-aanka meesha yaallo ma kala furin miyaa muddada sanadka ahayd? Ramadaankiisa kalean joognaa, yani haddaa kala furin lahayd waa arki lahaydeen. Wuxuu ani taydii waaba la iskala tago yiri, micnaha waa xaalad kaleenta waaye. Marka ustaad, meesha waxaan ka dareemaynaa sida malada iyo dhanniga iyo ii sheegay aan fiicneen mujtamacaadka uu saameyntooda ugu leeyahay, kala go-ooda iyo kala burburkooda.
Aad iyo aad qiso cajiiba waaye. Gabagabadii barnaamijkeennan lagama dhargayo suuradan iyo qisaska qur-aanka iyo xalaqaadka noocaan ah. Yaa reed aan wax badan isku soo laalaaban lahayn Kasii sheekeyn lahayn, ama munaasabadan ha ahaato ama munaasabado kale.
Insha Allah, ustaadii. Insha Allah ya rab.
Maxaa inoo xigaa aayadahan iyo
Aayadda noogu xigto waxaa ustaadii yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Ilah wuxuu yidhi yaa ayuha annaas, dadow. Marka dadka dhan loo naadinaa markaan dadow, inaa khalaqnaakum waxaa idinka abuurnay min dakarin wa unthaa, mid lab iyo mid dhadig, yani nebi Aadam iyo Xawo. Wajacalnaakum waxaa idinka yeelnay shucuuban, yani qaramo iyo qabaa'ila iyo qabaa'il kala duwan. Sababtan waa maxay? Litacaarafuu, inaa isgarataan oo yani bas. Meesha waxaan ka dareemaynaa aayaddan ayada ustaadii ayadana Ilaahay dadka inuu ka abuuray Aadam iyo Xaawo, yani asaana ka dhigay yani quruun oo yani ii sheegay qaran hebel, qaran hebel iyo qabaa'il oo ayagana quruuntii ka yaryar. Waxaana arrintaas loo jiday litacaarafuu, inay dadka isgartaan, qofka inuu barto nasabkiisii iyo dadkiisii. Haddii kale waxaa dhacaya dee haddaadan baran waalidka iyo waalidiinta iyo hooyada iyo aabaha iyo inuu qofkii marka dambe qof xigtadiisii ah uu yani uu guursado oo tarankii xitaa faraciiba uu khatar galo. Marka horta ko waa litacaarafuu iyo inay dadka isku gartaan ayaga, khalaas. Shaqadaas shaqo kale oo aanan ahayn oo loo haayo kii qabiil ahaa ma jiro ustaad. Litacaarafuu. Haye, bini aadamka ma joojinayo marka maanta oo dhan inuu ii sheegay maxaa lagu kala baxaa. Marka bal arrinta oo laandheernimada iyo arrintan ah ii sheegay reer fulaan iyo annagaa ugu sarreyna iyo annagaa kan ah iyo maxay tahay oo lagu kala baxayaa? Miisaanka muxuu noqonaa marka si uu miisaankaas uu u lumin oo u caddaado? Miisaanka Ilaaha jaangooy. Marka waxaa la yidhaha wareerina meel kale hayaan la aadin. Okay, karaamaa rabtaa soo maa iyo laandheernimo iyo inaad tahay qof yani cajiib ah, waa lagu siinaa, qaacidadaasaa lagu siinaa. Okay, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay agtiisa waxaa ugu karaamo badan kiina ugu dhowrsanaanta badan oo Ilaahay alla ka cabsigiisa uu badan yahay, khalaas.
Cajiib.
Ina Allaha caliimun khabiir. Ilaahay waa alla ku cilmi leh, yani xaalad walba yani ii sheegay aad tihiin, khabiirna ku ah. Yaa yani yaa Ilaahay idinka yaqaan? Isagaa idin abuurtay, khalaas. Ustaadi, wax meesha yaallo miisaankan ah ii sheegay annagoo reer hebela iyo annagoo kana iyo annagoo laandheero ah, yani meeshu maba jirtaba. Markii horena maxaa laguu soo sheegay aayadda bilaawgeedii, suuradda bilaawgeedii maxaa la soo dhahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi warasuulih, ha hormarina. Marka ninka keeno oo keena qaacidada ah annagaa qolo hebel ka fiican, wuu hormaray. Wuxuu sameeyey Ilaahay iyo rasuulkiisa hortooda yaacay, wuu hor socday, Ilahay rasuulkiisa hor socday. Yani nin khatar ku jiro ustaad ninkaas wuu horbooday, lianna go'aaminta ah yaa leh, yani yaa ugu karaamo badan, yaa leh go'aamintaas, yaa iska lahaa, yaa jiheeyey?
Allah.
Ilaaha jideeyey jala jalaalu. Wuxuu yidhi ina akramakum cinda Allahi atqaakum.
Atqaakum.
Adina waxaa tiri laandheernimada waxaa waaye inaad reer hebel tahay. Waa horboodda Ilaahay rasuulkiisi. Marka khataraa ku sugan tahay, waa lagu baqaa aad iyo aad, xaaladaadana waa loo baqaa, xaaladaadana waa loo baqaa. Marka meeshaas waa daawo kale oo ka daawoobayno qabyaalad oo ah cudur aad iyo aad u daashaday ustaad mujtamaceena Soomaalida.
Yani inaa qof qabyaalad darteed ii sheegay, maxaa la yidhahdaa, ku jeclaatid, qabyaalad darteed ama qabiil darteed yani ii sheegay ku nacdid, qabiil dartiis ku soo dhaweysid, qabiil darteed ku fogeysid, ku ximisid, yani ku garab istaagtid, mawaasiintii oo dhan iyo wixii Ilaahay uu dejiyey oo dhan. Yani jaceylka waxaa iskale alxubu fi llah walbugdu fi llah walwalaa walbaraa, kulli meesha waa ka wada baxeen. Waxaa keensanay mafaahiim iyo aragtiyooyin annaga aan leenahay oo leenahay, ii sheegay, okay, reer hebel miya ahaa? Okay, tig waayo. Inta miya? Maya, waa laga roon yahay. Macnaha markii horena aaya suuradda bilowgeediina waa lagaaga soo digay, waxaa la ya ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih wattaquu Allah. Isa soo dhiiba, inaa isa soo dhiibtid ayaa lagaa rabaa. Marka bini aadan, ustaadii, teeda kale, by the way, xaq ba umale inuu kibro, inuu cid kaloo walaalkiis ah oo qof kale, haddana qofkan iskala weynaanaysid waa muslim, waa yashhadu an laa ilaha illa anna maxamedan rasuulullah, safka salaada kugula dukanaa, waa isla soomaysaan. Soonkan maxaa waaye? Soonka waxaa loogu talagalay inay dadka yacni ii sheegay ahaadaan yani hal maraa la wada soomaa, ustaad, salaada yani soonka la xirana, afka la xirana, hal marna waa la wada afurayaa. Yani waxaa loogu talagalay kulligood, kooda haniga ah, kooda taajirka ah, kooda faqiirka ah, kooda midka isbidaayo, maxaa la ishan laandheernimada, kulligood sameeyin sawaasiya, annaas sawaasiya, sida yani garfaydha ilkeydoo kale ama shanlada ilkooda u sameyn yihiin oo kale u sameeyin. Laa farqa licarabiyin calaa cajamiyin wala nabiy ila bitaqwa, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Yaa reet daawo aan rabi lahayn waa, ustaadii, mujtamac Soomaalida maanta, weliba intellectuals iyo dad wax bartay mutacalimiina, in ay haddana ku foogan yihiin. Naxadinta kale iyo murugta kale taas waa, ustaadii. Yani caloolyowga kale iyo walbahaarka kale wuxuu ka jiraa in dad wax bartay oo mutacalimiin ah, dadkii maanta loo soo caynsan lahaa, in ayaga ay, maxaa la yidhahdaa, cid ka hoo yani cid mustawa ahaan ka cilmi yar, ka aragti yar ay u dabafeelayaan qabyaalad iyo qabiil dartiis. Dadkan waxay ka wada imaadeen, ii sheegay, Aadam iyo Xaawo. Yani nabigana wuxuu yidhi kullukum banu Aadam. Aadam, yani Aadamna waxaa laga bilaabay, waxaa laga abuuray turaab iyo caraa laga abuuray. Marka ma jiri karto, sinaba uma jiri karto xaalad aan isku kala fadilno ama aan ii sheegay aan isku kala sarraysiino oo aan ka ahayn miisaankii Ilaahay uu dejiyey oo ahaa ina akramakum cinda Allaahi atqaakum.
cinda Allahi
Marka qisaska aan soo xasuusto waxaa kamid, ustaaweys, haddaa ii ogolaatid, yani waraa arday ahaa, qolaan wax isla baranaynay, arday kale ah oo ajaanib, wadamo kale, Carab ay ku jiraan.
Ku soco, ku soco.
Marka tiimka waxaa isla dhiganayna qaarkood aftiriskiisa, qaar waxaa ku jira Yemen, Yemeniyiin. Marka aftiriskooda waxaaba ku jiraba saxaabi hebel ina hebel ina hebel ina hebel ina hebel ibna Abi Muusa Alashcariyi radia Allahu canh, ibna Xudayfata ibn Alyamani radia Allahu canh. Waa nin caadiya oo degan oo mutawaadic
basiit.
Basiid ah, isla weyneyn. Ani waa yaaba maalinta tiimka Soomaalida kale meesha suurnimada soo dhawaadaan dhan, maxaa khaldan hebelow, adiga abtiriskaaga radia Allahu canhu ku jirtaa? Wuxuu yidhi, "Maya, kuma jirto tore, maxaa keento?" Maxaa dhahay, nimankan radia Allahu canhu waa ku jirto.
Haddana caadiga ah.
Markii oo xitaa maxaa la hebel ibna hebel, reer hebel waa yaqaanaa, ashcariyiin, yani waana ninku jecel oo tawaaduc badan oo kan annaga maxay yihiin waxaan kale oo Oo naluraay maxay yihiin oo naga khaldan?
maxaa naga khaldan?
Walidaalika qisaska cajiibka waxaa ka mid ah, ustaad Weys, oo aan aad aniga qaabsamaysankaygii yaraanteydana qeyb weyn ka soo qaadatay. Waxaa ka mid ahaa aniga mathalan waalidkay, awowahey oo kale waxaa lahaa, awowahey waxaa lahaa Aadam, yani Maxamuud Maxamed Amiin Aadam. Yani ayeeyaday oo iyadana aabbahay dhasho waxaa lahaa Xaawo, Xawaa, Aadam iyo Xawaa.
Allahu akbar.
Marka markaa yaraa dadka waxaa leeyahay, moogtaa, dadku waxay ka yimaadeen Aadam iyo Nebi Aadam iyo Xaawo. Marka qofku waa yaryahay, perspection ah waxaa ii daarnaa in ay, maxaa la yidhahdaa, awowahey iyo ayeeyaday inay yihiin asalkoodii oo kale, shucuur saas oo kale ay galay ilma yara ahaa. Markaas waxaa iisoo sawirmi jirta in dadka dhan ay yihiin dad, yani mathalan waa qof waalidkaa iyo dhaleen oo kale, hooyada ay aabbaha dhaleen, maxaa dareemay macnaha?
Walaalo inay
Walaalnimo iyo xoogaa adiga in muddo ah Xogaa shucuur oo waxaa isaga jira oo cajaa'ibtiisa leh. Marka dambaa la dhahay, niyo saas ma ahan xaalad, Aadam waa nebi Ilaahay, nebi Aadam umuna waxaan dhahay wallahi niyo waa aashii waxa waaye.
Jawi fiicanaad ku jirtay. laakiin
Jawi waxa waa jawi cajiib ah. Shucuur yaroo wuxuu ahaa Muriix ah.
oo muriix. Insha Allah.
Marka yaari haddana waa un maxay ahaydey Aadam Xawaa, dadkao dhanna sidaasoo kale ka wada yimaadeen. Marka inaan ii sheegay shucuur la qiyaasi kara maaha inaad dadkan u arkaysid inay agtaada ku kala fadilan badan yihiin, taqwa un ma ogiye. Allah yubaarik fiik ustaadi.
Akiid, aada umahadsan tahay.
Jazaakum Allahu khayra.
Qisas badan iyo waxaad nooga sheekeysay aayado waaqica lagu tarjumaayo, lagu fasiraayo. Ka waran haddaan halkaan ku simanno oo dardaarankii iyo kelmadda ugu dambeysay aad siiso mujtamaca nagu xiran?
Baaraka Allah. Ilaahay baa jala jalaaluhu mahad iska leh awalan wa aakhiran. Baaraka Allahu fiik ustaad Aweysna, waa uga mahad celinaynaa hawshan ayada ah iyo podcastigan quruxda badan.
Mahadsantahay.
Jazaakum Allahu khayr ustaad. Iclaamkaas iyo miidiyaha iyo warfaafintana doorka ugu jirtaan Ilaahay ha barakeeyo. Annagana Ilahay waxaan ka baryaynaa jala jalaaluhu inuu Qur-aanka ka dhigo, yacni nolosheenna inuu Ilaahay Qur-aan ka dhigo, inuu akhlaaqdeenna Ilaahay Qur-aanka uu ka dhigo, sidii nabigeenniiba sal Allahu alay wasalam kaana khuluquhu alqur'aan uu ahaa, inuu Ilaahay noo furo, inuu Ilaahay na fahamsiiyo, inuu Ilaahay subxaana caza wajalla nuurkiisa uuna siiyo jala jalaaluhu, asagaa naxariistoo dhan leh. In mujtamaceena Soomaaliyeed Ilaahay subxaana caza wajal inuu Qur-aanka nagu soo celiyo, inuu Ilaahay daawo nooga dhigo. Dadka walaalaha oo muslimiinta Soomaaliyeed ayagana arrinta aan rabi lahaa waxaa waaye inaan la wadaago in ay dadaal weyn inaan saarno sidii Qur-aanka aan u fahmi lahayn, inaan ku tadaburno, inaan isku daaweyno, macnaha daawada jir ahaan inaan isugu daaweyno, nafsi ahaan inaan isugu daaweyno, mujtamac ahaanna inaan isku daaweyno, sida maanta aan ka sheekeynayna. Yani inuu noo ahaado Qur-aanka iyo sunnaha nabiga inay noo ahaadaan kuwiina hagaayay, inay noo ahaadaan, inay noo ahaadaan oo waqti fiican aan siino oo juhdi aan gelino.
Allah.
Oo sida matalan qof haddii maanta cilmi baarisyo iyo wax loo diro, waxaa laga yaabaa inuu juhdi gelin lahaa waxaas ayaga ah. Walidalik dadka intooda badan Qur-aanka waxay xoogga saaraan noloshooda marka oo matalan qof markuu da noqdoo kale iyo intaasoon waxyaabo kale uu soo barbaranayay wuu fiicnaa, okay, laakiin wuxuu leeyahay dib u dhiganaa mar walba, wuxuu leeyahay mar dambe oo aan xoogaa markaan soo tafaruqo, markaan weynaado oon ururo oo masaajidka galo kadib aan Qur-aan akhris u jeesan doonaa. Saas maaha micnaha arrinta. La bilow intaa nooshahay, intaa yartahay, dhalinyar aad tahay, ku dhaqankiisii iyo fahamkiisii iyo baraarugiisii iyo ma ogid meel laguu soo jooga, ma ogid macnaha dib ha u dhiganin. Suurad inaad fahamtid dib ha u dhiganin, aayad inaad fahamtid dib ha u dhiganin. Ramadaan walbaba Ramadaan ka dambeeyay, maalin walba maalinta ka dambeyso inay wax kuu kordhaan, fariinta Ilaahay xaggiisa ka timid inay wax kaaga kordhaan, inaan ku dadaalno. Wa shukran calaa istimaacikum, jazaakum Allahu khayra, Allah yubaarik fiik.
Allah ku barakeeyo, Ilaahay cumriga ha dheereeyo. Waa noo faa'iideysa aniga iyo dhalinyarada ku xiran barahiga bulshada. Ajir xasanaad Allah kaa siiyo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynay xalaqaadkii Qur-aanka iyo dadka, Qur-aanka iyo caafimaadka, Qur-aanka iyo nidaamka, Qur-aanka iyo nolosheenna. Dhan walba Qur-aanka wuxuu ku leeyahay saameyn togan, asagana hagaya nolosheenna. Doctor Maxamuud Maxamed Amiin Aadam ayuu kaasi ahaa, agaasimaha xarunta Piwel, oo aad ku booqan kartaan, istishaaro dibi ah iyo mid nafsaani ah intuba aad ka heli kartaan doctoorka. Lagama dhargayo xigmadiisa iyo cilmigiisa iyo aqoontiisa. Xarunta waxay ku taallaa Zona Taleex, dhabarka dambe ee Xayaat Mall, waddada interloga ah. Piwel ayaad ka heli kartaan. Waana rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan haddii aba yidhaahdo. Waxaan idinkaga mahad celinayaa saaxiibayaal dhegeysiga iyo sida aad ugu xidhan tihiin barnaamijyadeenna. Jazaakum Allahu khayr aljazaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.